100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin. 100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin. Dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu. 100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin. 100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin. Dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu. 100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin. 100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin. Dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu. 100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin. 100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin. Dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu. 100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin. 100 sano midkii.
When we buy or sell things, the payment is usually processed by a bank or credit card company. Problem number one, the companies often take a cut of the transaction. Two, we have to trust these companies to protect our sensitive data from hackers. Three, most international payments take a long time and are expensive. To solve these problems, we could use a special currency that is secure and based on the science of cryptography, which is a way of protecting information using mathematics. This special type of currency is called a cryptocurrency and only exists in computer networks. When you send someone this special currency, the money goes directly to them, removing the middleman. And at the same time, the transaction is broadcast to the entire network and recorded in a permanent way, which means it's almost impossible to fool the system. Costs of making payments are lower, transactions are faster, especially across countries, and even those people around the globe who don't have bank accounts can buy or sell goods and participate in the global economy. When we buy or sell things, the payment is usually processed by a bank or credit card company. Problem number one, the companies
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti waliba idiin tahay, meel walbo idin nagala socotaan. Asxaabta qaybta maqalka ee Apple Podcast, Spotify iyo nagala socotaan qaybaha kale ee maqalka, waxaan la dhihi lahaa rate wanaagsan noo siiya oo shanta dhibcood noogu qabta Crypto Somali TV. Asxaabtiinan kale ee dhinaca baraha YouTube-ka iyo Facebooka si toosa nagala socda, iyaguna waxaan dhihi lahaa Asxaabtiina la wadaaga oo hadda nagu cusub tahay kanaalkeena barta YouTube-ka ee subscribe noo saar, asxaabtaadana la wadaag dhinaca Facebooka, dhinaca groupka Crypto Somali TV. Waxaan idin leeyahaa share wanaagsan noo sii siiya, asxaabtiina la wadaaga. Su-aaluhu waa noo furan yihiin, waxaana ay tahay oo qura jawaabaha su-aalaha qaybihii hore ee muuqaalkii dhinaca Facebooka aanu isku dhaafsanayna ee dhinaca live-ka ahaa, oo ay asxaab fara badani ay su-aalo qaar ay soo reebeen inta uu muuqaalku uu baxay kadib, inkastoo dad fara badinna ay weli ka faa'iidaysanayaan, islamarkaana aanu isdhihi karo bal siday dhalinyarada Soomaaliyeed uga faa'iidaysan karaan lacagaha teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrency-ga, iyo guud ahaan dhalinyaro maahee ummadda Soomaaliyeed sidabay uga faa'iidaysan karaysaa, iyada oo la eegayo qaybaha kala duwan ee teknolojiyadani aanu ka isticmaali karno iyo su-aalihiina. Inta muuqaalku live yahay hadda gudaha platformka Crypto Somali TV pagekeena waadna soo weydiin kartaan su-aalaha. Horena waanu idinkugu soo bandhignay soo weydiinta su-aalahu inay noo sii socon doonto, oo aan jeclay in asxaabtu su-aalo aada u fara badani ay soo tuurtaan intaa uusan muuqaalku soo live garoobin. Intii su-aalaha soo tuuratay aad ayaan uga mahad celinaya. Su-aalahooduna Crypto Somali TV culays ayay iska saari doontaa, isla markaana waxaanu jecelnahay intoosa aanu idinkugu jawaabno wixii su-aalaha ee aad soo bandhigteen intii aanu idinkala soo gudbinay. Waxaana ka mid ah asxaab aad u fara badan oo su-aalooyin kala duwani nala soo wadaagay. Balse ka hor inta aynan su-aalaha iyo arrimaheeda u gelin, waxaan jecelahay bal inaanu sii ogaano, idinkuna sii gaarsiiya asxaabtiina muuqaalka, share noo sii dhaha si asxaab fara badan oo dunida shanta qaarad ku kala nool uu muuqaalku u gaaro, islamarkaana aanu u noqon karayno kuwa su-aalaha fahma, islamarkaana jawaabuhuna ay noqdaan jaanisada iyo goobaha kala duwan aan ka eegi karayno. Gaar ahaan maanta waxaanu u eegaynaa in aanu crypto u isticmaali karno qaab bangi ah oo qura, inaanu u isticmaalno lacagta aanu haysano ee hantideenna ah, maadaama digital ay tahay, digitaalnimadeedu iyada naftigeedu inay kaalin ka qaadan karto. Asxaabta gudaha waddanka Soomaaliya ku nool, lacagta inta badan la isticmaalo waa lacagaha EVC-ga, Zaadka iyo eDahab, waana digital. Dadku ay la keeneen intooda badan, 80% ku dhow ayaana haysta telefoonka Androidka ee $15 ama $20 jooga ee awooda in Bitcoin wallet uu soo degsado. Laakiin hadduu mar soo degsado walletkaasoo qura, qofkaasi ma noqon karaa qof international swift payment bixi kara? Adeega cunaqabataynta dunida dadka dul saaran iyo baahida iyo burburka dhaqaale ee waddanka haysto ma kasoo dul tilaabi karaya? Tobankiisaas dollar ee uu haysto ma u keenifi kartaa inuu dhaqaalaha dunida la ficil galo isaga oo ah bangi lugaynayo? Muhiimadda noogu weyn ee aan jeclahay inta muuqaalku caawa socdo in aanu ku falanqayna waxay tahay: war ma og tahay in taleefankaagani uu yahay isgaarsiinoo qura inaad u isticmaasho aanan ahayne, uu yahay xitaa bangi aad isticmaali karto, aad awooddo dunida xilli alaale xilligaa doonto inaad wax u dirto, xilli alaale xilligaa doontona wax laguu soo diro, daqiiqad ama sakana kadibni wixii laguu soo diray aad haysato oo aadan u calacalayn inaad tidhaahdo corona dhacay, musiibaa dhacday, dhibaataa jirto, xawaaladan waa i diiday, Western waxba ma ku diri karo, hebelow waxba ma ku diri karo, xawaaladan vigeeda badan. Ma laga yaabo inaad ka fakarto inaad wax dunida gaarsiiso, adigana lagu soo gaarsiiyo? Haddii ay ahaa lahayd haddaa la shaqayso asxaab dhinaca dadkan hay-adaha kala shaqeeya oo kale, oo laga yaabo in mushaaraadkooda cilada ay ka yimaadeen, la dhaho ob swiifkoodan jecleen. Tusaale ahaan mutadawac ayaa tahay oo waxaa rabtaa si mutadawacnimoa ama freelancer ah ayaa waxaad ugu shaqaysaa company. Shaksiyadaada ayaa si freelancer u shaqaysta ayaan ka wadaa, oo waxaa tahay qof iskiis u shaqaysta oo madax bannaan. Dad ayaa shaqo idin dhex martay. Waxaa laga yaabaa shaqadaas ama dad idin hay-ada ka shaqeeya ama qolooyin kale ka shaqeeya oo waddanka gudihiisa imaadaha ayaa idin isbaratay, shaqooyinaa qabatay, emailaa wax ugu kala dirtay, howlaa u kala qabanaysay. Waxaa dhibaato laga yaabaa inuu yidhaha mushaarka laguma soo gaarsiin karo, annaga xawaaladna ma tegi karno oo dawaq meero waayo, mana fahmayna meel u socto, meel ay ka socoteen, iyo swift bangina noo soo sheeg ama account bangi oo wax kugu soo dirno. Laakiin qofka waxaa ka wanaagsan in aad isticmaali karto swift ayadoo kaaga culays iyo quwad sarraysa in cryptada aad isticmaali karto, oo aan caawa si gaara ugu soo qaadanayno qura laba stable coin. Ma loo yaabaa in Soomaalida ku nool gudaha iyo Soomaalida qurbaha ku nool inay isu keento, maadaama Soomaalida gudaha ku nooli ay digital la nool yihiin, Kuwa qurbaha ku noolna ay digital la nool yihiin. Labadan qole ee digitaalada la nool ma isu gudbin karaan sekeno ERC20 tokenkan Ethereum ku dul dhisan? Tusaale, coinkan in la yidhaahdo USDC waa coin $1 oo dollarka Maraykanka ahi u dhigma. Waa uu isbedelaa, laakiin waa 1 senti ilaa 3 senti ilaa 4 senti oo dollarka Maraykanka dhinaca tradeka ay asxaabta reer tradeka ah ama tradersku ah ay ku dardaraan. Laakiin muhiimadiisu ayaa waxa ay tahay xeresku shareerka market capkiisa, lacagta guud ee coinka ku jirta 1 bilyan iyo above ayuu kor usii dhaafay. Laakiin wax dhibaataa ma leh, pricekiisu maruu 99 senti tagaa, laakiin haddana mar weliba haddadaan live noo update garayo, waxaa lagu measure garayaa adi $1. Halkani dollar, maadaama companyga soo bandhiga uu yahay company magaalada waddanka Maraykanka ee sharci ku leh, exchangiga weyn ee Coinbase la yiraahdona ay ka dambayso, waxaad awoodaa haddaad dhar gadaysay meeshii EVC lagugu soo diraya oo laga yaabo in qofka ku nool, tusaale, dharaad Muqdisho ku gadaa ama Xamarweyne ama Bakaara ama Hargeysa ama Boosaaso ama Bari ama Baydhabo ama Baraawe, dharka aad gaddo waxa aad jeceshahay saaxiibka oo ku nool Hong Kong ama ina adeerkaahoo usoo safra Turkiga inaad tiraahdo: "Niyow, dharkii aan gaday moodaladaasaan rabaa, dhar ah iisoo gad." Dharkaas waxaad u baahan tahay lacagtii dharka aad ku gaday in xawaalad aad la qabato oo aad raadiso. Hong Kong lagu yidhahdo international payment ma samayn karti, adi Baraa aad joogtaa, mamnuucay kaa tahay, cunaqabateyna Soomaaliya saaran. Lacagtaad bixi lahaydna way kugu fara badan tahay. Markaas maxaad samayn kartaa? Waxaad samayn kartaa waxaan aad gadayso in ummaddu ay kaaga gadato USDC coinkan. Haddaad adigu hanti ahaan u qaadato, maadaama company caalami ah oo international ah balance sheetkeedana EVC ku dhanto ood arki karto waxay soo saarto, aan ahayn oo qura gurigan dheer nimanka ku jira baalkan soo issue gareey, laakiin ka bog dad guryo dhaadheerna ku jiro soona sheegayo waxay gacanta ku hayaan oo caddaynayo bil walba ayaa haysta, waana meel walbana aad la qaban kartid. Waxaa kaa badan oo qura 10,000 maa rabtaa oo dhar adeeg ina isoo qaada? Ha, Hong Kong maa u socotaa? Ha, USDC walletkaada iisoo diraan, kugu soo shubay lacag. Hong Kong uu taga, suuqa sarifka ugu horeeya Hong Kong ayuu kaga qaadan karaa lacagta waddankaasi yuanka. Waxaana kuu badbaaday malaayiin dollarka Maraykanka, hantidaadii ayaa kuu nabad gashay. Adiguna maxaa noqotay? Qof international payment 10 daqiiqad ka yar ku bixin kara, isagana uu kugu soo bixin karo oo uu kugu soo wareejin karo hantidii, isna aad u wareejin karto. Haddana maxay ku kalife? Waxay ku kalife in wax lagugu soo diri karo, waxna aad ku dirsan karto. Walletku maaha wax qura ama ciyaar ah oo aan idinla wadaagaya. Wallet boorsadii aan idin tusayay dhinaca suuqa digitalka idinka soo iibsan karaysaan, aad idinka soo degsan karaysaan, waa wallet aad soo degsanaysid. Mar allaala markii aad soo degsato, marka aad softwarekani hesho, waxa aad tahay qof bangi ah oo lugaynayo, not qof account bangi furtay ama qolo hoos tegay. Noloshaadii iyo lacagtaadii oo dhanne 99% marka laga tago boorsada jeebka ee jeebsiibka ee sheekadeenii Maki Xaaji Banaadir ee baalweynta yaa lagaa boojeynaya bacda dhuuqso, waxay ku noqon karaysaa jaaniska ugu fiican eed awoodi karayso in aad dunidana wax u dirto, adina lagu soo diro. Kan kusoo dirayo laba mid waa ku xiran kartaa oo waad dhihi kartaa: "War, lacagta cryptocurrency-ga la yidhaahdo iisoo dir." Haddii xaaleed inaad tira ama Bitcoin iigu soo dir mushaarkayga, ama USDC gani iigu soo dir, ama USDC Tether isaga naftigiisa iigu soo dir. Markaa kusoo dirsatana ka sarrifo kan USDC ga caadiga ah ee aanu aaminsannahay gasho, ama Bitcoinko boqortooye ah gasho, ama criptooyinkan kale ku dhaxayso. Laakiin waxaad noqonee qof hantidiisu ay tahay mid bixiyo adeeg caalami ah, kusoo biira dhaqaalaha dunida, kasoo duul tilaaba dunida saddexaad. Sababta noola dhaha oo dhan oo ah in aynan awood u lahayn in system dhaqaaleed iyo system bangiyeed aynan ku jirin, in noloshuna ay noogu xiran tahay qaybtaas oo fakrinimada iyo baaba waxaa noo haysta ay kow ka tahay inaynan awoodin. Hadday xaaleed odayaasheenna, haddii xaaleed dhalinyarada, nuuc walba ma samayn karno inaanu bixino international payment. Maadaama aynan bixin karin, maxaa xal noo ah? Waxaa xal noo ah oo qura inaanu isku dul oyno. Bal eeg doodii fureed ee iminka wasaaradda ganacsigu ay soo qabatay oo loo ololeynayo, inkastoo wasaaraddii ganacsiga, wasiirkii maaliyadda Masabeyle, ay adag tahay in Shirkadaha Soomaaliyeed oo waxaan bailoutka loo yaqaano u sameeya ama uu yidhaahdo dowladda idinka mid doonto lacagaa laydinku kaba. Laakiin haddana bal eeg ganacsatadii Soomaaliyeed iyo guddiyadii iyo wasiirka oo isdhex fadhiyo, inkastoo uu ka maqnayo wasiiru dowlahu maaliyadda dowladda federaalka iminka uu joogo xukuumaddii dhacday. Bal aanu eegno waxa ay ka oynayeen oo ay la dabaaqtamayeen oo ay taagnaayeen baaba ah uu ku jiro dhaqaalaha waddanka.
Runtii karonaha naf iyo maalba ganacsiga dhibaato badan oo u geystay oo dhibaato badan oo saameyn ku yeeshay nafta dadkaanba la qabnay oo dhibta guud oo dadkaan la qabnay. Annaga waxaa noo dheeray dhinaca dhaqaalaha. Dhinaca dhaqaalaha markaa fiirisid sektarada oo ganacsigu u qaybsan yahay, ilaa 12 sektaraan ka koobannahay, waa ku kala badannahay, ilaa sideed sagaal sektar si gaara u saameeyey markaa fiirisid, iyadoo ganacsiga yaryar iyo wax walba ilaa gadaal oo hoos u daadegayo oo shaqo la'aan oo abuuray. Laakiin haddana waxaa moodaa sektarada oo si gaaroo xanuun badan oo ugu yeesha waxaa ka mid ahaa shirkadaha diyaaradaha, airlineska, oo runtii aan dhihi karno diyaaradaha lasoo kireeyey, saacadaha lasoo kireeyey, waqti dheera heshiis la galay, diyaaraddiina ma shaqayn kartaa lagu yiri, markaasay meesha taallaa, lacagtiina aday kugu socotaa. Kolley waxaa ka arki doontiin presentationada hadda aan ugu talagalnay iyo waxa dhacay sida statisticada aan ka samaynay. Waxaa ka mid ah qolada tigidhada oo kaleeto oo ayaga laftigooda inta tigidho jareen barnaamijka isu diyaariyey, maxaan ku ihahdaa, cimre iyo xaj, oo hoteelo sii kiraystay oo lacagihii u shubay, ee haddana wixii ay ku go-een, shaqaalihii intaas ka shaqaynaya oo ayaguna saa u dhiban. Waxaa ugu daran sida hadda laga dhawaajinayay bankinka iyo xawaaladuhu, oo runtii lacagaha annaga ganacsataan aan ku dhaqaaqno oo wax lagu keeno dalkan, oo lacagihii ay istaageen. Markay lacagihii istaageen marka waxaa timid cabsi ah in wax lagu soo adeegtaba in la weyn doono. Iyadoo taas jirta haddana waxaa timid in adduunkii markaa aragto supermarketyoo la kala boobayo oo badeecadihii la kala urursanayo, oo anagii haddana lacagtaan kusoo adeegi lahayn aanan lahayn, oo maxaan ku rahaa diaspora wixii yaro nooga imaan jira ay istaageen, diyaaradihii mararka qaar kaashka lagu soo qaadi jiray ayagana ay istaageen. Runtii cabsi waxaa timid ah annaga wax ma soo saaran ama dhibaato kale nagu timaadaa. Markii waxaan la samaynay xiriir oo runtii wasaaradda ganacsiga gogole ay noo dhigtay.
Hadday ganacsatadii Soomaaliyeed taagan yihiin waxaa adag wax lagu soo adeegta ama wax lagu cuno, reer qurba joog oo iyaduna milyan ka badan diri jirtay aan la heli karayn, kaashkii diyaaradaha lagu qaadi karayana aysan jirin, maxaa nolol ah? Waddankiina lacag bataatan baysan ka jirin. Kuwii jaaniska ganacsi ee lacag aanu tuhmaynane noo hogaaminayay ay sidani noloshoodu tahay oy leeyihiin ob haddii dunidu kala xiranta annagu waxa uma hayno, SWIFTna waa naga xiran yahay. War SWIFT miyay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed mise uma baahno? Maanta in dowladda Soomaaliyeed ay iska dhaadhiciso SWIFT aanu ku xirannaho, IMF aanu daba taagnaanaynaa, waxaan ka cabsanaa in ay naga noqoto, laakiin waa arkaynaa. Waxaan jecelahay bal in uu noo sii socdo muuqaalka oo aan ka wado muuqaalkan hadda aydun daawateen. Waxaad arkayseen muuqaal kale oo ka horeeyey oo qayb afka Ingiriiska ku baxayay, profilkan aan soo dhigay groupkana dhinaca aanu idinkala wadaagnay Telegramka, oo ay kambaniyo IMF tu ay xayeysiin dhinaca waxbarashada ay u taagneyd. Waxaanu samaynaynaa in aanu online waxbarasho ah bixino ku aadan lacagaha digitalka iyo in dunidu ay u guurayso lacagaha digitalka ee encryptionka ah, isla markaana xisaabtaas adag ee dhinaca xaysiinta siday u bixinayaan, inkastoo waxba cashiradooda aad moodo weli dhinac inay u jarjaraan oo sheekadii ay iska tahay. Waxaanu xabsigii geydkii aanu ku xirayn dhinaca dhaqaalaha dunida ee ahaa SWIFT ama bangiyada oo dhan in laga tallaabayo, qof waliba uu awoodo in daqiiqad gudaheed xilliga uu taagan yahay iyo meesha uu taagan yahay, hadduuba awoodo inay internet uu haysto, uu samayn karo billion transaction ama 1000 ama 2000 ama 100 ama milyan, hadba intii uu awoodo, ayadoon cidina dhihi karin xaggee ka socotaa, xaggee u socotaa, yaa u dirtay, yaad u dirtay, yaase ka dirtay, iyo hebel waa muslim iyo hebel waa argagixisay iyo hebel waa yahuudi iyo hebel waa gaal iyo hebel waa mushrik iyo hebel waa, ayadoon hebel aanu cidina dhihin ayuu qofku awoodi karaya, qofna hor istaagi karin inuu wixii sii dirto, isaga oo aan u baahnayn inuu yidhaahdo ob diyaaradihii flightgii dhinaca Yurub ka imaanaya Dubay ma imaanayaan oo corona dunidii kala xiray ama hebelowa ma u baahan tahay ayaa marka koowaad ka horeyso. Duni digital ah ayaa markaadii hore aad aqbashay oo lacagtaadu cash ma aydan ahayno, shilin cash oo Soomaaliya ma yaalo, kuna noogu yar kuna u weyn, isagiina waa diideen odayaashaana diiday kuna u yar kuna u weyn. EVC gay noo soo ama lacagaha digitalka ay noogu keeneen mobilekana iyada naftigeeda balance sheet kama hayno, raganimo lama hayo natiijada cad ha u dambaysa taase.
Ayadii naftigeedii ayay waxay sii noqoto oo qura maalintii wax yar la kala xeraaday in la yidhaahdo ob nololi ma jirto, xaggana waa laga khasaaray, intana waa laga khasaaray. Hadda Beyle bail out inuu keenayo u malayn maayo, u dhihi doono waxbaa dowladdeedu ku caawin doontaa ayadaa tani lafaheeda meelay u qabata le. Waxaan dhihi lahay ganacsatada Soomaaliyeed, adeegu waa jiraayo, hala sii adeego. Lacagaha digitalka cryptocurrency-guna waxa ay idinka dulqaadi doonaan xukuumadda Soomaaliyeedne. Haddii wasiirku dhinaca teknolojiyadda uu fiirsanayo muuqaalkan ama uu gaarayo dadka ka shaqeeya dhinaca wasaaradda arrimaha teknolojiyadda iyo dhinaca isgaarsiinta, wasiirka arrimaha boostada, isgaarsiinta, wasiirka maaliyadda Beyle naftigiisu intuu ka daba wareegi lahaa u dhihi lahay IMF lacag naga cafiso, maalin walba kiis beena ay noqon lahayd. Waxaa dhaantay inuu yidhaahdo shilinka Soomaaliga isagoo teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrency-ga ayaa lasoo issue garaynaaho, developera Soomaaliyeed way buuxaane, isagoo aan la kala lahayn ayay ummadda Soomaaliyeed shanta qaarad ee dunidana wax ku kala qaadanayaan, wax ku kala sarrifanayaan, online u noqonaysaa qof walba oo Soomaaliya meel allaala tuuladii uu ciidanii dusheeda ka saaran yahay u awoodaa qofkuu doono inuu ka saacido. Taasina maxay soo kordhi lahayd? Waxyaaba aad u fara badan ay soo kordhi lahayd, oo waxay soo kordhi lahayd adigoo oo ku nool Kuunyo Barrow inaad tidhaahdo Washington nin ku nool, "Waraa beertan dhinacaanaan kaa kireeyey niyahow, alaab oo soo dirso, shilimaad aan meeshaan kugu maalgeliyo." Isaguna uu awoodi karayo daqiiqadaas inuu ku yidhahdo, "Ob, dukaan hebel alaabta taallaa, transactionka waa sameeyey, daqiiqadan soo qaado wixii ii beer seedkan oo beertan ha iisoo goodo." Wixii ina ay noqon karayaan in qofkii la isku saaciidaad haddii noqotona si caalamiya la isugu saacidi karo, oo waxay tahay saaciidaada waxyaabaha la bixiyo ee markay noqoto in la yidhahdo musiibaa dhacdo, balaayaa dhacdo. Waxaanu aragnaa in la yidhahdo lacagaad dhuntay, lacagta naftigeeda aysan dhumi karin la bixinayo ee loogu talagalay gargaarka oo kale. Dhibaatooyina iska dhaca meelo kala duwan, laakiin waxyaabahaasoo dhan waxay noo kalifay crypto in ay noqoto jid cad oo qof walba ama wallet walba oo wax loo diro la dhihi karo, ob, wasaarad hebel ayaa addresskan iska lahayd, haddii ahaaleed ERC-20 token crypto ah ama haddii ahaaleed bitcoin address ama wax kalaba haddii ahaaleed, lacag intaasoo kuna ayaana gashay. Wasaaraddu imise meelay u kala dirtay? Intii meelay u kala dirto waa la kala qabana. Waxaa laleeyahay, ob, qolooyinka walletkan isticmaalo ma shaqadaasay qabtaan? Maya, lacagta way qaldantay, marka waa laga rabaa ayagaa si qaldan u isticmaalay. Waxay noqon lahayd xisaabtan dhab ah. Haddii gargaar ay noqotona waxaa la dhihi lahaa, ob, aawa dadkii baahnaay addressyadoodii, dadkini aawa lacagta la siiyey, aawa masaakiintii aad dhahdeen lacagaan siinaynaa? Qof walibana xaqiiqdeeda soo bixi lahayd iyo gebagabada manay maalahayn layska daba wareejiyo la yidhahdo, ob, intay ka dhacday, intay ka dhacda. Laakiin dhalinyaro ahaan markay noqoto, waxaanu awoodi karnaa oo aanu kasoo dul tilaabi karnaa cunaqabatayn ayaa Soomaaliya saaran. Haddii aled SWIFT code naga xiran oo lacag kuma soo diri karo, hadda tahay in qof iskiisu shaqaysto oo la yidhahdo, ob, waxaa kaa badan oo qura inaad qofka aad wax wadaagaysan aad tiraahdo, account banki waad haysataa, Coinbase exchange caalami oo weyn waaye, Binance exchange weyn oo caalami ah waaye, qaadata kaararka Yurubiyaanka iyo waddamadani galbeedka la isku yidhaaho idil, tag lacagtayda ayadoo USDC ah iisoo dir, addresska walletkaygana igu soo dir. Haddii xaaleed inuu kugu soo diro walletkan BTC.com ama inuu kugu soo diro Exodus.io oo iyaduna ah wallet kale oo caalami ah oo aad ka heli karayso inay kuu fududayso in transactionkaadii ama walletka awatole lacagtaadii cryptada ay si toosa kusoo gaarto, haddaa awoodo inaad mobile haysato iyo haddii aad isticmaali lahaydba desktop. Taasina maxay ku kalifi? Waxay ku kalifi iyada naftigeeda. Tusaale, waxaa la rabay in lagu soo diro lacag gaari karto 5,000 oo dollarka Maraykanka ah. Ninkan exchangiga Coinbase oo tegay wuxuu ku soo diray 4,900 iyo jajab iyo 990 iyo jajab, adi $10 wax ka yar ayaa laga qaatay, ama $30, $20. Intii kale waa uu kuu soo diray. Walletka adaan mobileka kugu jirto marka ay kugu timaado, waxaa kaa badan in suuqyada Soomaalida aad ka sarrifato, EVC ku qaadato haddaa EVC u rabto inaa u haysato. Haddii kale ayadaas naftigeeda adigu ganacsade maadaama aad tahay, wax walbaad soo kordhin kartaa. Adi haddaa aqbashay, saaxiibka uu aqbali karaa inaad dollarkaas u dirto digitalka wax ku isticmaalo. Adi shax maa karaysaa? Haa, percentageka shaxa aa karaysa qiyaas. Waxaad tidhahdaa ugu yaraan bishii $10 oo lacagta digitalka aan isticmaalo oo aad dadka u kala dirto. Isku xer. Ganacsade maa tahay? Haa. Dukaanley maa tahay? Haa. Baroobey, tijaabi waxaani inay noqon karaan, sababto ah waxaa kaaga muhiimsan waxay tahay War adigu hadhow international payment ma samayn kartaa? Dukaanaa haysataa, USDC 100,000 haysay tusaale. Qofa waxaa la yidhi alaabaa Dubay laga soo rari rabaa USDC saa waay, saa waay. Waxaad awoodaa qofka Dubay taagan markaas inaad tiraa, "Hoo, 100,000 oo USDC aan kuusoo diray, exchange ku taalo ugu horreysay Dubay tag, dirham uga sarrifo, ka qaad, geyso meeshaa doonta la qabo." Laakiin wixii maxay noqdeen? International payment ayay kuu noqdeen. Not inaad tirahdo marka SWIFT ka xaniman. War crypto waxay u timid inaanan bangi dunidan qof lagu dulcanaado uusan noolaan. Waxay u timid in qof aan lagu canaadin wax ma diri kartid, aadna ma laguu soo diri karo. Haddaa Bitcoin u dirtana kasii macaan. Haddii kale isticmaal cryptooyinkan kale waxaad u isticmaali karto, nuuc alaala nuucay doonta ha noqoto. Haddii halid inaad payment aad ku samayso, inaad wax ku xawilato oo waddan kale aad ku gaarsiiso ama aad lagugu soo gaarsiiyo, hanti haddaad ku kaydsanaysid iyada naftigeeda waad ku kaydsan kartaa, inkastoo dollar ay iska taho. Dollar wax la kaysada isaga naftigiisa uusan ahayno, meesha uu usii socdo maalinba maalintii kasii dambayso ay kasii darayso, oo hadda meel xunna uu sii marayo xilligii corona iyo buuqeedii hadduu dilaacay. Marka waxaan dhihi lahay asxaabtu, waxyaaba aad u fara badan ayaanu crypto ka isticmaali karnaa marka aan u fiirino oo qora in application bangi aan u isticmaalno, bangi ahaan inaan u isticmaalno, inaan u isticmaalno inaan wax isku gaarsiino, inaanu u isticmaalno in lafahayna aan ugu adeegano. War dadkan aad arkayso halkani hadda geyskaygan waxaa marayo 367 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Bal eeg, 367 bilyan oo aanan SWIFTna ku xirnayn, SWIFTna hor istaagi karin, mana ku xirno, mana hor istaagi karo. Daqiiqaday doonto ayaana dadkani ay awoodaan iminka 367-da bilyan ee piga ah inay meeshay doontaan lacagtooda ay la qabtaan, meeshay doonaan u dirsanayaan. 24-ka sac waad aragteen waxa Bitcoin dhex mara haddii la yidhaahdo. Marka way u baahannahay ee uma baahnin inaanu ku xirnaano, inaanu dhahno ob shirkad hebel saanay dhahday waxa ma la diri karo, inta ma la yeeli karo. Waad awoodaa. Waxaa kaa xiran oo qora waxay tahay in daaqiyadaada aad furto. Duni digital aad ku nooshahay. EVC waa kuu digital, Zaad waa kuu digital, eDahab waa kuu digital. Ayagaba waxa aad ku aqbashay oo qura waxa waaye sokor iyo briis aad ku helay. Laakiin islaanta sokorta iyo briiska iyo odagaba ayagu naftigooda waa kuwan sidan u oynaye oo international paymentia la waayo lehe oo loo qadaya, loo dhimanaya. Halkanina ay lacag xora oo dunida oo dhanbo sidii lacag bini aadamku ugu macaamili jiray ay u tahay. Waxaa kaa badan oo qura waxaa waaye inaad adigu la ficil gasho oo aad tiraahdo waxay ii dhaantahay inaan tan la ficil galo. Xataa haddaad tiraahdo 99% hala wada geline, war 10% xitaa isku day, 10% xoolahaaga inaad ku yara baroobayn karto ood awooddo inaad aragto. Waxyaabaha qofka ugu qaalisan waxaa ka mid ah in la yidhaahdo waxaa tahay agaasimo bangi oo lugaynayo intii bangi uu qabanayay ayaad qabanay. Bangi muxuu qabtaa? Waa markiisa koowaad horta inaa adiga shaksiyadaada soo fahanto. Waa marka bangi wuxuu qabtaa dadka xoolahooda ayuu la leeyahay, isaga wax kala dhan ma qabto, adi hantidaada uu kula leeyahay. Hadhow haddii dirishadii ka baxdana waxaa waaye hay-adihii sharciyadda isagay hoos tagaanoo waxa waaye qof kuusoo xiraysa ma leh. 2008-dii aawo dadkii awaato labadii wiil ee walaalaha ee dunidan waalay oo malaayiin galbeedka ku noolay ay u fakriyoobeen oo qashinkay u aruursheen? Cid wax ka qaadi karto oo Ilaahay abuurta ma leh. Hay-adihii sharciyadday haystaan waxaa ka badan insurance ku jirta. Had maqashaa sheeko kale iga noqonaya aan jecla waa soo kooba. Insurancega bangiga heer intee leeg ayuu gaaraa? Waa percentage intee leeg? 5% ma dhamo, 5% ma dhamo. Hantida bangiga kuu taalay lagu leeyahay guarantee ayaad u haysataa. Bangigu maalintuu dumo uninsurable waayo, waa dowladduna ma awood inay bixiso, isaguna maba haayo. Maxaa ku yaal meesha? Askartu inay ku burburisan le waayo oy ku tiraa, war meeshaa ka wareeg, waa warasantay dadka waxaa ku dhacay. Waxa hadda ganacsada Soomaaliyeed ay bail oo kulanka u gambiyey ay weydiinayeen waa bail outka ken waayo ken waxaan awatole waxuu nagu soo kordhiyo lacag keena. Laakiin tan federaalkan ayadaaba taagan diriishad ka bixide, lacag laga qaadi maayo. Laakiin waxaan ku hayaa 5% ka yar waaye waxa insurance ah. Insurancegu waa shuruudaysan yaho, ma hal account, laba account iyo saddex account uu gaaray, mase bangiga oo dhanaaba la degay? Bangiga oo dhan hadduu degay waa uninsurable waaye, ama bangiyada waddanka ku yaalay degaan. Hadda waxa corona dunidan uu usii cadaabaya waxaa ka mid ah bangiyo fara badan qaar hadda diriishada ay ka baxeen oo dad fara badani, hay-ado fara badan, dowladuhu way gargaarooyaan, laakiin Waxba ma sheegayso daabicid dabada la qabto, mashiinka daabacadda haddii la qabto. Haddaad fakrisay, haddaad taajirtaa, labadaba dhibaataas ku qabtiino. Haddaad taajirtaana waxaa sixir barra kugu soo kordho, lacagtii inta uu taajir yahay hafteeda dhuntaasba isaga naftigiisa. Adigiina fakriga ahay waxbiisna mehay sidee baahilay kugu soo korortay in lacagta ay kugu adkaatay inaad aragto. Marka dhibaatooyin aad u fara badanaa jiro. Lacagtana waxaan u isticmaali karnaa in international payment aan u bixino, in swift code ahaan mid kasii macaan oon ciidina hor istaagi karin, transparency ah oo wax waliba aad lafahaad u arkaysid aad ku heshid. Su-aalaha waad ila soo wadaagi kartaan intuu muuqaalku noo socdo, wax allaale wixii cryptodan ku saabsan iyo qaabka payment ahaan ama wax isgaarsiin ahaan aanu uga faa'iidaysan karno, iyadoo transactionadeyduna ay raqiis yihiin. Waxaa laga yaabaa $100-ka ee maanta reerka aad u dirto, haddaad galbeed ku nooshahay, $1000 ay gaarto lacagtaadu, lagu yidhaa $100 kaa baxayso, way kaaga dhaantaa inaad ayada naftigeeda reerkaada u dirsato oo aad suuqyada Soomaalida ka sarifato ama EVC ku siiso, ama asxaabta gudaha ku nool iyaga naftigoodu ay isticmaalaan. Haddii la isticmaalo, waxay la mid noqonayaan oo qura wax gudahana ka shaqeeyo, banaankana dadka wax kusoo kordhin karayo. Haddaad doonayso si caalamiya inaad suuqyada dunida uga shaqaysato, waa albaabka ugu fiican ee ugu fudud kuna fududayn karayo in lagu yidhaahdo Soomaaliya cunaqabateynaa saaran, ma la macaamili karto dulaal hebel ama ma la macaamili karto suuq hebel. Soo qaado Bitcoin ETC ama tole USDC coinkan oo kale usoo bedelo, ama USDC Tetherka naftigiisa usoo bedelo, la imaa suuqyadan waaweyn ee dunida, dax orod, calafkaada iyo qadartaada ka qaado, adigii iyo nasiibkaagii isu noqo. Laakiin in aanu meel kale la oyno waa iska dhibaato oo iyana iska jirta. Saaxiibkay Moha Cabdiraxmaan Cali wuxuu dhahay: "Cardano maxaa ka cusub, ustaad?" Cardano, Moha, waxaa ka cusub oo waxyaaba fara badan ayaa socda dhinaca update-ka ee smart tole update-kii weynaa ee decentralized-ka ee dhinaca Shelley waxaa socda oo soo baxay walletyada Daedalus wallet oo iyagu naftigoodu update soo sameeyay dhinaca la ficilgalka ay la ficilgalayaan decentralized-kan stakingka, oo dadku iminka ay awoodaan in live ay u staking karayaan poolalkii soo kordhaya, islamarkaana walletka nodekeedii la kordhiyey oo hal waa 9.1.4 update Daedalus oo cusub oo uu soo baxay. Tii kale ee Shelley iyadu naftigeedu tole mainnetka isaga naftigiisu 2.2 uu iminka marayo, update kale ay kusoo riixeen. Marka Cardano wax fara badan ayaa ka soo socda, mustaqbal fiicanna waa leeyahay, oo waan ku dhihi lahaa haddaad weli haysato, haddaad awooddo $100 xitaa haddaad ku ilaawdo, coinkani wuxuu kuu noqon karaa mustaqbalka $100 oo noloshaada wax weyn ka bedesha. Xaqiiqdii aan ciyaar ahayn, sanadyada soo socda waxay kuu noqon kartaa lacag aada u culus oo la dhihi karo maanta boqolkaas odagu wax weynay usoo kordhisay. Waanu arki karnaa coinku natiijooyin aad u fara badan ayuuna 3dii bil ugu dambeysay dhinaca marketka ama suuqa uu ka samaynaya, oo aad arki karaysaan updateyadiisa. Ilaa waxa uu tegay 15 mise 16 centi, 15, 14, 15 centi, wuxuuna kasoo dhaqaaqay ilaa iyo areada 4ta centi oo asxaab fara badan iyo 5ta centi oo aan dhihi jirnay war Cardanaha laga faa'iidaysto. Laakiin intaan xitaa 4ta centi dadkii kasoo raacay iyo 5ta centi faa'iido weyn ayay u tahay. Wax 5 centi kugu fadhiyo muddo 3 bil gudahooda in 15 iyo 14 iyo 16 centi aad ku haysato. Asxaabta iminka koraysa iyaga naftigoodu hadday 4ta bil ay soo socota ay haystaan, iyada naftigoodu waxay u noqon karaysaa natiijooyin aada u wanaagsan. Moha Cabdiraxmaan Ali, qaabkaas ayay Cardano updateyadiisa usoo socdaan. Liveku intuu jiro wixii su-aalaah waad nala soo wadaagi kartaan. Asxaabta idinka ayaanu idinla joognaa oo aan jecelnahay bal wixii aragtidiina iyo su-aala ah ee aad ka qabtaan dhinacan marka ay noqoto inaad kasoo gudbisan karaysaan, islamarkaana aad nala soo wadaagi karaysaan inta uu liveku noo socdo, oo idinkuna aad su-aalaha kaalin weyn kaga qaadan karaysaan. Dhinacan kale, muuqaalkan pageka dhinaca YouTube-ka muuqaalkan hoostiisa waxaa yaallo linki Telegram ah oo aad kusoo biiri kartaan, isla markaana aydun su-aalaha 24-ka saac asxaabta kala duwan ee Crypto Somali TV joogta aydun awoodi karaysaan in aydun kasoo weydiisan karaysaan, oo asxaab fara badan oo boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeeda oo teknolojiyadani ku macaamisha ay joogto, islamarkaana isla wadaaga xogaha iyo natiijooyinka. Inta muuqaal ku socdo lasii share garay asxaabtiina wixii su-aalaha iyo fursadahani sida ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidaysan karto, maadaama ay fara badan tahay. Waxaanu dhihi karnaa waxa ka weyn oo fursadaha ay ka mid ah in qofku uu awoodi karayo in telefonkiisaas lacagta xilligan uu joogo uu awoodo inuu diro, isagana loo soo diro.
Ganacsi ma noqotay? Ganacsi hadday noqoto, hadda waxaa waaye adiga iyo nasiibkaaho qadarta suuqa waad qaadi karaysaa. Suuqani 24-ka saac wax fara badan ayuu isbedelaa, waana fiiri karnaa oo dib waanu u eegi karnaa jaanisadii kala duwanaay oo horena aanu idinkala wadaagnay. Oo haddaad ku cusub tahay oo muuqaaladan iyo warbixinadan aadan weli si fiican u fahmin, waxaynu soo boqon karaysaan shabakadeenna crypto.com. Waxaa ku jira casharo lacag la-aan ah oo idinka heli karaysaan, islamarkaana idinka saacidi karayo qaababka aad suuqan uga dhex shaqaysan karaysaan. Cid sinti kaa rabta male, cid ku dhehaysa male linki aan ku siinaynaa, cid ku dhehaysa ma jirto. Waxaanu kaa gadaynaa, maxaa la yidhaahdaa, adereysyo ama inaanu ku dhahno waxaanu kaa gadaynaa warbixino ama shaygani lacag ayuu noogu fadhiyaa. Waa ku lacag la-aan, cid lacag kaa rabta male. Adigu lafahaadu waxa kugu soo kordhaan, kana mid noqo dadka dunida la ficilgeli kara, isla markaana si caalamiya u awoodi karaya meeshuu doona hantidiisu inuu la qabto. Waxa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, saaxiibka ayaa tahay, ma awoodaa $2 in xilligan la jooga aad iisoo diri karto anigoo jooga Washington? Muhiimaddu waa taas. Bangina kuu samayn maayo, swift codena iskuma hayno. Maxaad igu samaynaya anigoo joogo meeshaas? Adigana halkaas ma kugu soo diri karaa waxaad shaaxa ku cabto oo $2? Xawaalad iga yeeli mayso, yaa kaloo iga yeelaya? Swiftnimo maba shaqeeyaba. Waxa keliya ee aad wax isku weydaarsan karno waxay noqon kartaa markay dhalinyaronimo noqoto, ganacsataduna wax weyn kusoo kordhinayo. Haddii dowladda Soomaaliyeedne iyada naftigeedu jaanisay u taho Soomaaliya lacagtan la leeyahay cunaqabateena saaran iyo ribadan aan IMF to ay taa bankiga adduunku taagaya, waxa waaye deyna laydinka cafinabo iyo dawaqeedan iyo xisaabteedan qaldan oo maalin walba laisku wareerinayo, dayn bows ahayd 30 sano la taagan yahay oo ribadeeda iska socoto oo xitaa sharciyada ay ku jirtay iyada naftigeedu ay qalad tahay in qolada horta waaba soo qaateen, laakiin xukuumadda si kale ka dambaysay timaada arki doonaa bal se iyaduna xisaabtaas u gashay. Laakiin waa sheekiska qaldan ayada dhan. Laakiin maxay noqon kartaa in iyada naftigeedu dowladdu ay awoodo inay tiraahdo lacag shilinka Soomaaliga oo decentralize oo ciidana kale lahayn, dowladduna ay soo fixed garaysay, ayaa Bitcoin protocolka ama lacagahani digitalka cryptocurrency ku dhex dhisi karnaa? Haddii ku dhex dhisi lahayd ayadoo smart contractga ERC20 token ah, Ethereum oo kale oo aan cidina hor istaagi karin, Cardano oo Marlowe iyo Bluetooth soo wada oo lagu dul dhisi kara iyada naftigeedu, isla markaana iminka decentralize noqdo oo gacmaha saddexdii company ee IOHK iyo Omega iyo Cardano Foundation kasoo dhex baxay, oo iminka anigan kula hadlayo aan ka mid ahay in dadka staking validation samaynayo, malaayiin dunida ku noolnay sidaasoo kale u samaynayso. Waxay noqon karaysaa coin aan cidina damin karin. Haddii kuwa kale lasoo damiya, anigu weli computerkaygu wuu valid garaynaa. Cabdisalaam computerkiisa oo meel kale joogo wuu valid garaynaa. Matthew iyo Luke oo meelo kale joogan way valid garaynayaan transactionkii. Waxay noqonaya cidina inaysan damin karin wixii lana isticmaali karayo, cid loo hoostagi karayana aysan jirin. Wasiiraa wax la booday iyo agaasime hebela wax dardaray iyo qolaa lagu tuhmayana ma jirto. Addresska transactionka walletku public waayo, waa lasoo daba qaban karaa. Waxaa la dhihi karaa og xaggee la qabatay. Intaasaa ka badan oo qura su-aalaha waa soo weydiin karaysaan. Weli dhinaca su-aala qaadida ayaanu joognaa. Marka asxaabtii dhinaca Swift u isticmaali lahayd, asxaabtii dhinaca online payment u isticmaali lahayd, suuqyada dunida, dhaqaalaha dunida inaad kaga soo qayb qaadato, waxaa kaa xiga oo qura inaad soo fahanto casharadani aan sintiga kugu fadhin, kabacdine hee aydun timadaan suuqa weyn ee cryptocurrency-ga idinka oo jifo jaqna ka soo baxaya. Su-aasha ugu weyn ee ugu muhiimsan iyadana waxaa ka mid ah, ha ka mid noqon in qofi ku yiraahdo lacag ii dhiib, lacag ii dhiib, anaa kugu shaqaynaya ama Bitcoin aan kugu shaqaynaya, lacag keenso. Ha ka mid noqon, banaanka ka mar. Anigu intaas ayaan ku dhihi lahaa. G for Jack scammers ayaa meeshani dhex orda, halistoodu badan tahay. Telegramyadana insha Allah waa idin dhinaca ammaankana habeen kale ayaan jeclaa bal inaanu falaqayno. Saaxiibkay Cabaas Maxamed Abshir, calaykum salaam. Ma samayn karnaa haddii lacag ku shubto, tusaale $20, 20 haddaan ku shubto ilaa suuqa oo markaa kaco? Way wanaagsan tahay Cabaas Maxamed Abshir, waad ku shuban kartaa $20, laakiin $20 xaggee ku shubane ayaa muhiim ah, sababtoo ah suuqani horta qaybo leverage waa leeyahay oo lacagta labalabijabaarmayso, laakiin waa xaaraan oo leverageka diinta Islaamku banaanka ay ka tahay. Laakiin suuqyadanan spotka oo kale ee caadiga marka aan joogo oo kale suuqan aan dhaho trading market, waxaan dhahayaa pool advancing aan fiirinaynaa bis.
Suuqeenan spotka marka aan joogo oo kale, qaybtan hadda B S P O T ga oo kale, spotka oo aan dhaho tusaale Bitcoin ma rabe, waxaan rabaa Cardano oo kale. $20 oo Cardanaha maxay ii goysaa? Waay dhowr xabbay ii goysaa, laakiin hadda accountkaygu kuma jiro, waan ka xumahay. Laakiin hadduu isbedelo, $20 oo Cardanaha ayaan ku shubtay, waxa uu tegay isaga oo jooga iminka maxaa la kala siisanaya waaye? Bitcoin ahaan waaye, bla bla, Bitcoin ahaan waaye. Miyaan dhinac Cardano muxuu waa 13 centi muu ahaa? Miyaan ma garanaya. Bla fiat USDT aan dhahno, Cardano USDT kana marka 12 centi ayuu marayaa. 14 centi hadduu tago, waxaan leeyahay halkii xabo, 20-kii xabo inta ay ii goy, 20-kaygi dollar inta ii goysay, halkii xabo waxaan ku leeyahay 3 centi ayaa iigu faa'iiday calaa xabad. 3 centi imise xabaan haystay? 1000 xaba maan haystay? 2000 oo xaba maan haystay? 10,000 oo xaba maan haystay? 100,000 oo xaba maan haystay? Intii aan haystay faa'iidadeedii waan leeyahay. Cidina iga hor istaagi mayso, ayadoon cidina aysan iga leverage garayn ama aysan iga liqin. Laakiin waad samayn kartaa, saaxiibkay Cabaas Maxamed Abshir, Cardano haddaa xataa 20 hadda iska sii gashato, 2 bil 3 bil ka bacdi hadduu xitaa ilaa iyo 20-ka centi waan ku rajaynaya inuu tago, lacagaad culusay kuu noqon lahayd 20-kaas naftigeedu. Laakiin maanta 20 dukaan inaad geyso, waxaad tiraa bal ku shaqeeya ama saaxiibo meeshaan ii haybal hadday wax kusoo kordhayaan, ayada bisa wax ka dhumayaan oo qura ogaaw. Iyada naftigeedu iyadana waa policy kale jira. Su-aalaha asxaabta waad soo weydiin karaysaan, waxba dhibaataa ma leh. Intiinan haddaynu su-aalaha isdhaafsano, iyada naftigeedu way wanaagsan tahay. Binance siga see waaye? Binance waxaad samayn kartiin, waad iska register garaynaysiin oo account ayaad ka samaysanaysiin. Markaad account ka samaysato, waxaad ku xiran doontaa accountkaada Google Authenticator. Google Authenticatorkana muuqaalkan hoostiisa iminka waa kana, applicationkana ayaad ku xiranaysaa oo Google Androidka haddaa haysato ama iOS ba aad soo download garaysanay. Markaad ku xirato, waxay ku noqonaysaa ammaan, 100% ammaan ah. Exchangiga iyada naftigeedu waa ammaan, waanu ku kalsoonnahay. Waxaanu la soo noolayn muddo aada u fara badan, 2017-kii ilaa iyo iminka, ilaa 17-kii bilowgeed ilaa iminka. Waxaana waaye exchange Safu wax la yidhahdo isticmaasho oo insurance leh, laakiin insurancegeedu uu yahay tradeka aad samaynayso lacagta ka xaroota qayb ka mid ah hantida lagu. Waxaani waa dahab, maadaama billions kala duwan ay isu keeneen oo dad hantidoodii ay wada hayaan, suuquna ay iyagoo v uga qaadanayaan. Qofba qiimihii uu rabo waxa hadduu tago inuu la wareego, qofkii kalena oo wixii kala siiyo oo wixii run ay u kala dhacayaan. Oo suuqan cryptadu demo wax la yidhaha ma leh, waxuusan lahayn tijaabo wax la yidhahdo ama kubarbarasho. Kubarbarashadiisu 20-kaas dollar inaa ka bilowdo ayaa ku wanaagsan, sababtoo waa lacag run ah. Waxaad buy dhahdo waad buy garaysay, waxaad sell dhahdona waad sell garaysay. Warkoodii waa cad yahay, dhinaca kale kaa mare wixii kuusoo wareegaya lay kuusoo wareegi karaya. Laakiin muhiimaddu maxaa waaye? Sell iyo waxaasoo dhan waxaanu kusoo baran karnaa casharadan. Accountka markaad tagtana, insha Allah waan idin tusi doonaa. Muuqaalka iminka diyaar igumaha in accountkiina aad aragtaan oo aan idin tuso, idinla wadaago qaabka u shaqeeya. Laakiin saaxiibkay Cabaas Maxamed Abshir, Binance waa ammaan, exchangeada ugu waaweyn dunidana maanta ka mid ah, safka hore kaga jirto aan arki karayno. Xataa haddaan dhaho hadda exchanges, markaan dhaho suuqyadan adaa arki doona. Tusaale waxaan dhahay Bitcoin, aan dhahay Bitcoinkaan dhahaa, waxaan fiirinayaa bis exchangiga marketka. Ma ujeedaa safka ko? Inkastoo ay websitekan garteen, lakiin haddana safka koowaad ayay ku jirtaa. Yaa kaloo ku jira safka koowaad? 100% confidence lagu qabo, lagu kalsoon yahay. Waxaa kaloo lagu kalsoon yahay Coinbase oo iyaguna qaba coinkani USDC, coinka idin dhahayay oo aan idin dhahayay waad isticmaali kartaan international payment ahaan, waa u isticmaali kartaan ERC20 token ahaan, waa u isticmaali kartaan adeegyada. Haddaa adeegyo qabato, tusaale oo kale designer aad tahay, waxaad doonaysaa website-kaaga in dunidoo dhan ay wax ka qabataan, ama Soomaalideenaan ka shaqayso, maxaa la yidhahdaa, gudaha waddanka Soomaaliya ee online websiteyada online kale ee online ka sameeya shoppingka ah, waxaydu samayn kartaan oo ay idinla soo degi kartaan oo aan jeclahay iyada naftigeeduna aan idinla wadaago, inkasta waxoogaa farsama ay idinkaga baahnaa doonto. Server la yidhaah oo kalifi karayo inay Swift account websitekaada uu ka dhex furmo, aad awoodi karto in Bitcoin dukaankaada wax looga gato websitekaada, ama Bitcoin iyo Ethereum, no, Bitcoin, Bitcoin Cash, bla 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 bla. Wait a minute, muxuu ahaa? BT.
Wait a minute. BTC Pay Server waa kana. Applicationkana la soo degaysaa, wax uu kaga baahan yaha male. Qaybta dambe waxa u baahan yahay markaas in aad ku xirto, maxaa la yidhaahdaa, website-kaaga oo aad soo gasho qaybta dambe ee cPanelka website-kaaga inaad kaga soo upload garayso. Wuxuu rabaa waxoogaa dhinaca farsamada. Qofka web designka kuu sameeyey ama websitekaada dhisay ayaad dhihi kartaa payment waxaan rabaa Bitcoin ah inaan ku darsado. Waxaad samayn kartaa saddexba qaab waa samayn karaysaa. Wallet ayuu leeyahay qofka. Qaabka demo ahaantiisa aan aragno live iyadoo ah. Tusaale ahaanta demo aan dhaho, demogiisaan arkayna ama tijaabadiisa. Account samaysane, welcome to BTC server, sign no demo gelido iga rabaa, laakiin waxa uu ku xiraya isaga naftigiisa oo support gareeya oo dad fara badan, company aad u fara badan oo hadda ay Kraken oo exchange aad u weyn ah oo ammaan ah, Squarekan iyo BTC iyo DLab oo iyagu naftigoodu dhinaca developmentiga ka wada wax ka saacidayo, bla bla, donate, learn more. Waa kana muuqaalkan, eega sida uu shaqayn doono. Websiteka saas ugu soo xirmaya storeka, serverkaada toos ugu xirma. Paymentigii waa kana, waa lasoo sameeyey addresskii, wala waa soo dhacda lacagtaada, waa isku dhamaatay. Toos waxaa isugu xirmay creditkii iyo transactionkii iyo qashinkii iyo mujeda malaayiintii dhexda ku jirtoo dhan way baxday. Qofkii iyo qofkii wax gadanaya toos kala bax. Bitcoin lifeka noloshiisu waa sidan, toosaa usoo gudbinaya. Lightning node jiro, lightningkaasaa ku bixine. Lightningka naftigiisu maxaa mataqaanaa? Hal satoshi, hal satoshi waxa ay ku baxdo aaday raqiis u tahay. Waa hal penny waaye, pip reer forex yaqaan, hal pip waaye. Hal pip transaction aad ku bixinaysid, ka waran si deganna kuusoo gaari karto, online shoppingkaadana aad awoodi karayso, dhinacyo fara badan inaad isticmaashi kartaa, isticmaasho e-commerciga ama Shopify ama noocay doontaa noqoto, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad awoodi karayso in paymentigii aad heli karto Bitcoin ahaan iyo Litecoin. Maxay taageeraan horta? Magento waxaad ku samayn kartaa Dropify, Trust, Cosmos. Cosmos integrationkan waa qaybtaan idiin sheegay oo ah in qofka kaga shaqaynaya qaybta web serverkaada ama uu awoodi karayo. Haddaa WordPress isticmaasho ama WooCommerce, iyada naftigoodu pluginada way fudud yihiin. Qaybta dambe websitekaada kusoo Tor garayne. Waxa uu leeyahay Tor paymentiga. Haddaa rabta GitHub repositoryga Magentan waad u isticmaali, qaybo kala duwan dhinaca asxaabta IT-ga fahmaysa qaybahaas. Laakiin annaga maxaa naga anfacaya? Waxaa naga anfacaya waxaa waaye inaan awoodi karno in dukaamadeenna aan wax uga gadan karno. Dukaankaada haddaa alaab ku gado shopping ah, sida hablaha dumarka oo kale, waxay samayn karaan in Bitcoin iyo Bitcoin Cash iyo Litecoin iyo Cardano oo goordhow geli doona. Ethereum weli ma soo gelin. Coinanka ay saacidaan inaan idin tuso. Native wallet, native walletka, get account, invoiceka ma rabo. Invoiceka waxaa waaye, invoiceka wuxuu sameynaya Gmail inaan gelsho rabaa. Invoiceka qaabkaana loo dhisaa isaga naftigiisu oo waxaa waaye introductionkiisa iyo qaabka u shaqeeya waa. Lakin waxaan rabnaa wallet, hardware wallet xitaa naftigeedu uu isticmaalaa oo Ledger Nano iyo qaybta securityga hadday doontaan. Waxay noqonaya asxaabta waaweynka ayaa gartaas geli karaya oo dhinaca IT-ga ku yaro fiican. Coinanka ay taageeraan ayaan aada u jeclay inaan arko. Waxaan anigu hubaa Bitcoin, Bitcoin Cash, Litecoin iyo coinan kale ayaa jiro oon isleeyahay doctigoodayna geeyeen documentationkiisa iyo qaabka u yaallo. Wixii su-aalaha waad ila soo wadaagi karaysaan asxaabta inta uu noo socdo muuqaalka. Saaxiibkay Maxamed Cabaas Abshir ayaa wuxuu taagaya weli Binance asaga ka waran macalin 20-ka. Taas waan is aragnay sida adiga. Cabaas, adigoo sidoo kale aad umahadsan tahay. Asxaabtiina kale waad su-aalo waadna soo weydiin karaysaan arrimahaasi ku saabsan dhinaca cryptada. Haddaan dhigo 3 bilood kadib ka waran, ma koraysaa lacagtida? Horta lacagtu iskama kororto. Haddaa hal aad geysay, saaxiibkay Cabaas, lacagtaada cryptada ma iska kororto, lacagtuna iskama kororto. Hantida ayaa kororta, assetka ama shayga hantida hayaad ku gadatay ayaa isbedela. Lacagahani cryptadu ayagoo oo dhan waa hanti nuucyo kala duwan ah.
Modelo iyo nidaamyo kala duwan iyo jidad iyo hadafyo kala duwana loo kala dhisay oo teknolojiyadoodu ay qabataa. Laakiin muhiimadoodu waxa waaye, adigu 20-kaada dollar haddii aad doonaysay in $20 ay iska ahaato, waad ku haysan kartaa USDC gan dollarka ah ee 20-ka dollar weligeed ku ahaanayso oo waxba ay ka bedelmayn. Laakiin haddaad doonayso inay wax ka bedelmaan ama wax ku soo kordhamaan ama wax ka raqiisoobaan, waxaad gadanaysaa waxyaabahan hantida ah. Marka adigu maadaama 20 ay tahay, $20 tusaale, kee la isdhihi karaa $2, $3 ayuu kugu soo kordhinayaa hadduu isbedelo? Ayada naftigeedu waa tusaale aada u wanaagsan. Waxaa ka mid ah tusaale iyada naftigeedu Chainlink oo kale. Hadda coinkan $20 ayuu tegay asbuucii aanu soo dhaafnay. 3 bil $25 inuu iska tegayo way iska caddahay, laakiin waa suuqa crypto hadduu noo soo noqdo. Hadda 15 aa ku heshay, hal xabaad gadatay, hal xabuu noqonaa iyo jajab. Jajabka iska dhaaf, halka xabaan xisaabayna 20-kii dollar, $5 oo jajab dhinaca kalena way kaga soo raacday. Hadduu 20 tago, maxay kuu noqoto waaye? Lacagtaadii waxay noqotay dhinacan 15 20 kaaga noqotay. Shaygii iyaad haysatay 20-kaadii ugu yaraan 25 ama 30 ay ku dhawaatay. 3 bil ka bacdi hadday 30 kuu noqotay, waxaad awooddaa in 30-kii aad iska gado, dollar ahaan u qaadato, ama coinkani Chainlinki la yidhahdo ama Cardano nuucu doon ha noqdee, halkii xabiyo jabkii aad ka haysatay weligiis hal xabiyo jab uu noqonaa hadduu 1 centi yimaado iyo hadduu $25 joogo. Marka hantida ayaa isbedesha qiimaha la duldhigee, dollarka aad meesha geeday isagu waxna ma dhaqaajiyo. Ayada naftigeedu, Cabaas saaxiibkay, saas inaa u fahamta ayaan jeclahay. Bal haddaa fahamtana igu soo celi oo aan isleeyahay si qaldanna weli waxbaa u jiraan. Abla wixii kale su-aalaha asxaabta waad ila soo wadaagi karaysaan. Su-aaluhu weli sidooda ayay noogu furan yihiin. Support walletkeeda, light server, cloud device existence, direct and wallets, open wallet. Hadda QR code kan Bitcoin address waay. Haddaan furo telefonkayga oo scan gareeyo, wuu sheegayaa 10 satoshi aana bixinaya BTC server, 10 sat. Aad ay raqiis u tahay invoicekeeda. Bloggeeda coinanka ay kusoo dareen. Kraken exchange weyn aad taageertay. Bitcoin serverka updateka ay soo wadaan, updateyada serverka. BTC server introduce BTC server 1.1 sitemap, no. Plugin, no, stories weli waaye. Featurada maxay kusoo dareen? Hardware walletka, LND waa kana Lightning Network migrationka markay sameynayeen waayo oo Litecoin iyo ay kusoo darayeen hardware wallet trustiyada ay taageerto. Qaybtan waxaa waa qaybta dhinaca asxaabta waaweyn, laakiin asxaabteennan kale intaa ayay naga saacidi karaysaa. Saaxiibka maxaa dhahay? Sidee adiga wixii su-aalaha asxaabta waa nala soo wadaagi karaysaan. Aanu ku nasanno haddaydun wuxuun ka fahmaysaan sababta Bangiga Adduunka ama IMF ay u taagan tahay crypto waa lacagta mustaqbalka una baahan in aanu sharciyeyna. Ayaga ayay taagan yihin. Qaybtaas maalin kale ayaan jeclay inaanu falaqayno, balse arka waxa Bangiga Adduunku uu ka taagaya arrintaasi.
When we buy or sell things, the payment is usually processed by a bank or credit card company. Problem number one, the companies often take a cut of the transaction. Two, we have to trust these companies to protect our sensitive data from hackers. Three, most international payments take a long time and are expensive. To solve these problems, we could use a special currency that is secure and based on the science of cryptography, which is a way of protecting information using mathematics. This special type of currency is called a cryptocurrency and only exists in computer networks. When you send someone this special currency, the money goes directly to them, removing the middleman. And at the same time, the transaction is broadcast to the entire network and recorded in a permanent way, which means it's almost impossible to fool the system. Costs of making payments are lower, transactions are faster, especially across countries, And even those people around the globe who don't have bank accounts can buy or sell goods and participate in the global economy. When we buy or sell things, the payment is usually processed by a bank or credit card company. Problem number one, the companies often take a cut of the transaction. Two, we have to trust these companies to protect our sensitive data from hackers. Three, most international payments take a long time and are expensive. To solve these problems, we could use a
Waxaan filayaa in asxaab fara badani ay arrintaasi ay weli, inkastoo luuqadda afka Ingiriiska ay ku baxayso, laakiin haddana Bangiga Adduunku wuxuu taagan yahay crypto waxay tahay lacagta mustaqbalka. Annagana waanu la qabsan la'nahay oo weli waxaanu taagannahay maxaa la sameeyaa? Soomaaliya cunaqabateyna saaran, SWIFT ma shaqaynayo, suuqyada caalamiga ma ka qayb geli karno, mana fahmi karno. Waxaad fahmay marka aad ogolaato moral ahaan horta in hantidaadu xor u noqoto, wixiina aad la qabsan karayso. Qaybihii su-aalaha weli waa noo socdaan. Saaxiibka Soomaali ayaa asna waxaanu soo weydiiyey coinkani la yiraahdo Swap. Swap ka waran, 5 ma laga yaabaa inuu gaaro? Swap coinkani decentralizeka ilaa iyo 5 macquul waayo iyada naftigeeda all timekiisa. Waxaanu arki karaynaa meeshuu kasoo bilowda aad inay u yarayd oo 30 iyo September 2019-kii ay ahayd mudduu soo rafaadayay. Soo dhaaf February areadeedii aanu imaano $2. Highgii ugu sarreeyay taariikhda uu taga waxay ahayd $4 iyo jajab. Waad ujeedaan filayaa 13-kii Agosto, bishan Agosto 13-keedii ayuu tegay $5 ee iminka aad sheegaysa areadeeda wax ka agdhow. Laakiin haddana weli 3da bil, 4ta bil ee soo socota Soomaaliya waa loo yaabaa $5 inuu gaaro ilaa 7. 7 wax badan ayay u baahan tahay inay qabtaan, sababtoo ah iyagu waxa ay wadaan decentralized applicationo kala duwan. Market capkooda ayaana weli soo kordhin oo lacagta gudiga ku jirta ayaa weli ah lacag aad u yar. Laakiin mar allaala marka market capkooda soo kordho 4 ilaa 4 iyo kontomeeyo 3da bil ay soo socoto, waa loo yaabaa inuu dib ugu noqdo. Laakiin stakingka markaanu ka tagno, iyagu waxay ka shaqaynayaan qaabkan decentralized lacagahan digitalka aan la kala lahayn ee suuqoodan sarifka oo iyaguna ay doonayaan swap inay ku sameeyaan. Ethereum blockchain ayay ku dul dhisantahay iyada naftigooda, laakiin waxay ku xiran tahay hadba isbeddelka dhinaca technolojiyadda decentralizedkan applicationada dAppska la yiraahdo ama DeFi-ga ee decentralizedka ee aan cidina kale lahayn oo iyaguna dhaqdhaqaaqyadoodu sidaasi ay u socdaan. Su-aalaha weli waad soo tuuri karaysaan asxaabta inta muuqaalku oo live noo yahay. Coinkuna weli rajo wanaagsan ay iska qaba. Maanta 2% ayuu cirkas kusoo shareerona dareemi karaynaa. Tasbuucan waa loo yaabaa in $3 iyo waxoogaa mar kale asxaab fara badan ay ku hesho $3 iyo 90 iyo $3 ilaa 10 centi ereyadiisa asbuucan xataa mar kale inaad ku hesho waa macquul. Haddii aad xataa labada iyo sagaashankan, labada iyo siddeetan, labada $2.75 ilaa $2.90 85 aan dhaho haddaa ka gasho, waa loo yaabaa inaad hesho, maxaa la yidhahdaa, 7 maalin oo kale. Ha, waa kana $2.80 areadii aan sheegay oo kale haddaad kasoo gasho, waa loo yaabaa in asbuuca soo socda aanu ilaa iyo 13 ilaa 13 centi aan $3.10 areadeeda aad uga bixi karayso, iyadoo naftigeedu ah toddobaadle markaa suuqa ka noqonaysid. Fursad iska wanaagsan oo ah inaad ku xirato ayay ku xiran tahay. Faa'iidaduna waxay ku xiran tahay imise xabo waaye, sababtoo ah waxa aa kuu soo kordhayo halkii shay ee aad haysatay ayay intaasi kaaga soo kordhaysaa. Saaxiibka baa soo tahay maalin aniga waxaan uhaansanaa aniga sadiya baa dhihin in lacag ii koraysa, laakiin hadda optionka $1 waxaa lagu sarifaa centi saacka galabta. Laakiin Cabaas, waxaad ogaataa suuqa IQ Optionka la yidhaahdo waa suuq qamaar oo iyada naftigeedu diinta Islaamka xaaraan ku ah. Haddii aadan ogeynna, ogaaw, suuq lagu qamaartamo waaye, waana sidii bettingkiyo xaddhaaf oo 90 daqiiqo caadi sidii tii ciyaarto aad taqaano waaye. Marka ma fiicno diin ahaan, hantidaadana hadday xaaraan soo gasho waxay noqonay tii hore xalaasha ahayd aad haysatay ayay dhibaato ku tahay. Ayadana naftigeedu waxay u baahan tahay inaad xeeriso. Dhinacaynan crypto waa sababta mar weliba aan u dhaho asxaabtu ha joogto suuqa spotka oo ah maxaa haysataa oo dhididkaada oo nadiif ah, kala bax kitaabkaa qaba.
Qiimaha suuqaan gaaray waa ku qanacsan tahay, waad qaadatay. Suuqu ma uusan gaarin qiimihii, waad sugay qiimaha suuqu intuu ka gaarayo. Mar waliba waa isbebedelaa. Saakay mar wuxuu tegay 12 senti iyo 250 dhuruq. Ma haddana muxuu marayaa lifekiisan 200? Maya, haygiisa kana intaa ka eegi kara inaan ka dhogo. 12 senti oo toosuu tegay ilaa iyo iminka waxuu marayaa 12 senti iyo 400 iyo jajab dhuruq. 400 oo dhuruq dad ka badan ayaana weli hadda ay fursad u tahay oo jaanisku usoo kordhaya. Wixii su-aalaha waa nala soo wadaagi karaysaan ay ku saabsan, laakiin weli waxaan isdhihi lahaa jaanisyo aada u wanaagsan ayaa ka bannaan in dhalinyarada Soomaaliyeed ay isticmaalaan lacagaha cryptada, iyagoo u isticmaalayo in xitaa payment ahaan, caalami ahaan, si caalamiya ay isugu kala sarrifan karaan ama ay isugu kala diri karaan dunida meeshay ka joogaan. Qofkii doonaya in dunida kale looga soo diro hanti ay ku xiran tahay in la dhaho SWIFT xiranne, waxaa ka badan oo qura inuu yidhaahdo qofkaas ay xiriirka leeyihiin: tag Coinbase, Binance, Kraken, exchangeada waaweyn ee cryptada oo dhan, mid allaala midii ugu horeysay qofkaas uu awoodo kaarkiisa visaha ee international paymentiga sameeyo, lacagtaa doonto ayaad dhihi kartaa iisoo mari, iina soo dirtaas. Adiga maxaa kuu dheer? Waayo waxaa ku dheer waxaad imaan karaysaa markaas oo kale suuqyada Soomaalida oo kale oo Diamond BTC ama Hon Exchange oo kale ay ka mid yihiin, ama EVC ku qaado ama suuqan caalamiga ee international paymentiga kaalin weyn kaga qaado. Yaa kuu diidaya? Waa marka qof wax kuu diidi kara ma lehe, ada isxanibooyo. Adigu inaad isxanibto marka waxaa kuu dhaantay inaad tiraa: "Waraa oda hebel he, Washingtona ku noosha ma ahaa? SWIFT balaayo ku xanibaysa ma ahaa? Waayahay, Coinbase iga gade BTC US, waxaad iisoo dirtaa USDC coinkan, Coinbase iga soo gad, lacagteedii intay ii noqotay iisoo goy, addresska Exodus Wallet ee isiisay aan iraahdo Exodus Wallet mobilekayga uu isiiyey ama computerkayga uu isiiyey aan kusoo dira, iigu soo dir, khalaas." Haddaan rabo aniga suuqyada Soomaalida aan la qabto, haddaan rabo Soomaaliya kale sheexa uga cabo oo aan isku fahanno, arrintaas waxay noqonaya sheeko kale. Laakiin muhiimaddu maxay noqonaya? Inaad ka soo baxda xanibaadii dhaqaalaha dunida si caalami ah ugama qayb qaadan karaysid, iyo ummadda Soomaaliyeed way uga wada qayb qaadan kartaa, laakiin dowladda Soomaaliya ayaan diyaar u ahayn iyo wasaaradda maaliyadda in lagala hadlo in lacag Soomaali ah oo decentralized, cidina kala lahayn, dowladduna ku xadgudbi karin, ganacsatana ku xadgudbi karin, suuqa laga soo daabaco Hindiya warqado laga keenana ama Cabdilashideya laga keena ama Gaalkacya laga keenana aan la dhehaynin, cid wax ka bedeli kartana aysan jirin oo la isticmaali karo, taasoo keeni karta xitaa Soomaalidu maadaama dad ganacsi iyo sharaf u yaqaano, ganacsigana aan aada uga sarreeyo, waxay kalifi karaysaa in dhaqaalaha waddanku uu cerka isku shareero 100% haddaanu digitalkan aan cidina loo hoos fadhiisanayn aan fadhiisano. Laakiin waa goorme? Waa marka aanu ka soo tagno in sheekadu ay ku xeernaato in la yidhaahdo noloshu waxa waaye wasiir hebelaa dhahay, wasaarad hebelaa tiri, bangigii waa la xiray, habeenna in la gubo la yidhaahdo ob xala bangigi waa gubtay, warqadihii iyo dukumentiyadii intii yarta shilka Soomaaliga ay soo daabacayeen meesha yaallay, isaga naftigiisa haaf dhanaa darishada ka baxay. Yaa garanaya? Waa Ilaah garanaya. Ilaah rabbi raxmaan meesha lagu soo astur. Ma dhici lahayn aan ku dhahay wax Bitcoin wallet ku dhex jira in bangiga dhexe lagu yira waa lagu gubey, dariishadaa ka baxdeen. Wallahi ab iyo isiraan daba taagnaa lahayn, xataa waxaan aqoonsanayn IP addresska qofka diray iyo qofka loo diray meesha ku taagan yaha. Laakiin aawe luuqay ku jirtaa baasha aan la garanayn, way ka soo bixi doontaa. Waana jecelahay in ummadda Soomaaliyeed ay aqbalaan lacagaha digitalka, maadaama bangiga adduunka uu noo taagan yahay. Waa mustaqbal gacan saddexaad meesha ka saaray. War nolosha waxa ugu liito waxa waxaadii dad u hoos fadhiiso. Hadda wasiir watole guddigii ganacsatada Soomaaliyeed doodoodii fureed ee ay qabanayeen maalinimadii shalay ahayd, waxa ugu weynay la calacalayen waxayd war dhibkaan aan haysto, iyo tii ugu sii daraydahood war milyankii nooga imaan jira qurbaha ee reer qurba joogne, isagana jaqiiqoo galo corona xanibay. Ma dhici lahayn haddii la isticmaalayo lacagahani digitalka. Corona wax xanibay iskana tujaaradan ayaga Soomaalida naftigooda. War EVC ga naftigiisa iyo saadkan iyo dahabka naftigiisa smart contract isagoo ah ma keentaan, ma awoodaan oo ma rabaan, oo waxay rabaan iyaga naftigoodu ummadda halkaas ay kaga dhegan yihiin inay ku taajiraan. Ee maaha kama aha iyaga naftigoodu inay noo naxariisanayaan. Hadday noo naxariisanayaan, bal ayadoo ERC20 token carha noo keenaan oo aan awoodno Coinbasena in la geeyo, Krakenna aanu geysano, Binancena aanu geysano. Bal aad aragtid taajiriinta Soomaaliyeed ee soo kordhaysay iyo dhalinyarada Soomaaliyeed inay dunida wax la qaybsan kartee. Ma rabaan, gadaal gadaalayay rabaan inay u shaqeeyaan oo ay dhahaan ob godkaan ku jira. Laakiin ballan waayaan ku dhahay, inta nafta nagu jirto bahdeenan Crypto Somali TV nuucay doontaa naga noqotee.
In maalin uun la heli doono ummad Soomaaliyeed oo iyada oo xora isticmaalaysa hantidooda, oo aan dhahayn ama eDahab aan hoos fadhinaa ama EVC aan hoos fadhinaa. Sababtoo ah waxaa loo hoos fadhin karin dadkan waxay tahay nolosha xaafadda bisay ku koobeen, dunida dhan uma diyaaro maaha inay la ficil galaan. Waxay taageen og systemka dhaqaalaha dunida waa halis badan yahay, sababtoo ah dhinaca galbeedka waxaa ka jira waxa la yidhaha bank cartel, oo ah hay'ado waaweyn, hay'adaha sharciyadda ee dadkan sharciyadda dejiya ee dhinaca dhaqaalaha. Waxaa hoosta ku hayo shan bangi, toddoba bangi ayaa ugu weyn dhinaca galbeedka dunidan dhan. Haddaan hayno bangi kale oo ku dhex siyaadi kara male. Asxaabteenna Soomaaliya, taajiriinteennu diyaaru ma aha in dunida ay qaybtaas kala dhaqmaan, oo banki cartelka dunida xubin kama noqon karaanoo ayaga naftigooda waa laga sii wenyaho. Ababamira New York joogo, SWIFT baabkii oo dhuunta xiray, baabkii tubada iyo baashu soo maray, doon maa la soo saaraya miyabaaqar. Wallahi waan ku dhaartay, waxa ay dirayaan marka Bitcoin laguu soo diro ee aad adiguna dirto bisaad fahme. Inta ka sokayso hooyadeeda ka tahay inaad fahamto. $1 oo easy oo ev oo maxaa la yidhahdaa USDC coina marka aan kugu soo diro Exodus walletkaada ay kusoo gaarto, adna aad saaxiibka wax uga sii dirto, bisaad fahmi kare waxa SWIFT uu qabto iyo waxaanu qabanno. Markaasaa dhileed war waxaa looga baahan yahay maxay tahay Amerikaankan oo nolosha Soomaaliyeed ay u baabaasan tahay? Nimankaan New York jooga maxay noo hayaan oo Wall Street wax ay noo hayaan oo nolola male? Ayagaa fuqarada ka taajiro, ganacsatadeennuna waa la mid, fuqaradeennan masaakiinta ah oo qura ayay ka taajiraan. Sinti ay noo hayaan male oo aan hayn oo qura inay nagu awrkacsadaan. Laakiin awrkacsidu maalinuu dariishada ka bixi doonaa. Waxa waaye bacda waa iska dhuuqsan doonaa insha Allah, cryptona waa la dhaqmi doonaa. Laakiin waxay rabtaa dhalinyaradu in ay is-abaabulaan oo ay si fiican ay u fahmaan. Abbas saaxiibkii wuxuu dhahay weli IQ Option ma isticmaalo. Aad aad umahadsan tahay, waana kugu ogaa inaadan isticmaalin oo aad banaanka ka martay waxyaabahaas qamaarka ah. Waana tusaale ahaantiisu waa aad aad u fahamta markaan macnaha hanti waaye. Hanti waxaa la yidhaha tusaale dahab, guri, boosaad gadata saakay, 10,000 boos saaka kala baxday, galabta waxaa lagu keenay 12,000. Haddaa rabto waa siine, haddaa rabtana waa haysane. Go'aanka adigu kaa go'a. Haddaa tiraa waa haysana, waa iska haysane, waxaa laga yaabaa beri suuqu inuu soo dega asne oo qiimihii aad ku weysay shalay galab baa ku helaysay. Marka cryptada waa sidaas ayada oo dhan marka laisku soo xiro waa hanti isbedesha qiimaheedu, marna waa kacaa, marna waa degaa. Laakiin waxaa ka muhiimsan hantidaadii ma baxee? Waa ma baxayso. Lacagtii lagu cabirayay ayaa isbedelayso mooyaane intii aad haysay haddaa haysatay bos venti per venti, haddii uu 20,000 ahay oo uu 30 ku tago, venti per trenta mau noqonaa? Macnaha 20 dhinaca kale 30 ma noqonayo. 20 20 le haysataa adi, 20 20 boos ah la sugay, venti per venti ah, meel kale ood iga dhaqaaqaysi male. Laakiin lacagtu waa isbedeli kartaa, meeshay doontay qaban kartaa. Wixii kaloo su-aalaha weli maxaa isdhihi karaysaan asxaabtu way fahmi laadahay oo aan isleedihiin weli qaybteennan dhinaca Facebooku way u baahan tahay asxaabtu in laga saacido oo ay si fiican u fahmaan muuqaalkan? Hadduu si random ah asxaabta kala duwan ee gruubyada dhinaca Facebooka ama barteennan ee YouTube-kaba uu kaa soo gaarayo, ama qaybta maqalka Spotify iyo Apple Podcastiba, waxaad imaan karaysaa shabakadeennan crypto.com. Bogga casharada haddaad booqato waxaydun la kulmi doontaan casharo kala duwan oo suuqan qaabka looga shaqaysta ah. Cid sinti kaa rabtana male, $1 iyo hal sinti cid kaa doonaysa male. Ma haysataa internet? La ciyaar adiga oo dunida iyo dhaqaalaha xorta kusoo birayo ayaadna heli karaysaa. Qaybtanna waa idinkugu reebi karayaa linkiga crypto.com oo aydun ka heli karaysaan in casharadaasi aad u doonataan, islamarkaana aydun fahmi karaysaan. Muuqaalka asxaabtiina la wadaaga, sii gaarsiiya asxaabtiina kale, islamarkaana wixii su-aalaha oo aad isdhihi karaysaan oo weli waa nagu maqan yihiin, su-aalaha soo tuura, nuuc allaalo nuucay doonto soo tuurta su-aalaha, oo su-aaluhu iyaynan idin xanibin oo ay isdhihina bal yaan lala ficilgelin Sid Cali. Weli waxaan idin dhihi lahay su-aalaha soo gama oo soo daysta. Maxaa isleedihiin way noqonee hadduu wiil Soomaali ah oo Baraawa ku nool iyo ko Washington ku nool ay isu diri karayaan $2 iyadoon cidina hor istaagi karaynin? Fursaddaasne maxaa u diidan dhalinyarada Soomaaliyeed in ay fahamto? Maxaa noo diidan su-aasha? Maxaa noo diidan inaan fahanno? Alla ii sheega asxaabta. Hala soo daayo, hala soo daayo, hala soo daayo.
Maxaa diidan in la hor istaago oo aan ay dhalinyaradu ay fahmi waayaan taas? Asxaabteenan Crypto Somali TV, sida reer forex oo kalena ha noo xisaabin oo dhihina ob meel kalea wax ku wadiin. Annagu meesha waxaan idin leenahay waa hawd, oo hawdka waxay u tahay malaayiin kale ayay leedahay oo kala duwan oo u baahan in aad baartaan ama aydin ogaataan. Laakiin eriyada iyo nidaamyada aanu idinku saacidno ee wadajirka aanu ku nahay, qof walba hadduu ku joogo waxay noo noqon karaysaa guulo mid aanu ku wada gaari karayn. Lacagta crypto iyo bitcoin isku mid, crypto isku mid maahano caawa. Aadoo weyn way isku mid ayno oo tole tahay. Lacagaha crypto waxaa la isku yidhaha guud ahaantooda oo dhan ayaa la isku yidhaahdaa marka ay wadajirka sidani ay ku yihiin oo la isku yidhaahdo waa kan hadda cryptocurrency ayaa la isku wada dhahaa ama lacagaha digital crypto oo encryptionka ah ee cryptocurrency-ga ah. Laakiin Bitcoin ayaa noo ah amiir. Wixii ka hooseeya waxaanu nidhaahdaa alternative coins ama alts ayaanu gudaha cryptada uga naqaanaa, oo ah xuruufaha gudaha suuqa loo kala yaqaano. Taas waxay noo noqon doontaa in tartiib tartiib aan u barano, laakiin guud ahaantooda lacagaha crypto ayaa la isku yidhaah. Bitcoin ayaana waxa uu soo furay albaabkii aanu idiin muuqaalkan muuqaalkii ku horeeyay aanu ku baranay, iyo xataa casharadan haddaydun doonaysaan teknolojiyadda gaar ahaan inaad si gaara u barataan, waxaydun imaan karaysaan boggeenan Crypto Somali TV, crypto.com, isaga naftigiisa bogga silsila xirmooyinka silsiladaha oo isagu naftigiisu aanu ku baranayno qaabka teknolojiyadani u shaqayso, qaabka aanu isu u shaqeeyaan blockchainka iyo cryptocurrency-ga, sida transactionka loo sameeyo, sida value-ga ay u tahay, sida loogu sameeyo coinanka loo soo issue garayo, qaabkay u shaqeeyaan, waxyaaba aada u fara badan oo dhinaca farsamada walletyadii qaabkay u kala baxaan, qaybaha ammaanka waxyaabaha aad uga baahan tahay, blockchainada qaybaha u kala baxaan, shantii tiiro iyada naftigeedu shuruudo ah oo aan idila wadaagi karo ay ka mid tahay in shan tiir blockchainkii aan lahayn uu la mid yahay shantii tiir arkaanul islaam oo kale ay ka mid tahay, oo waxa waye tiirarkan shanta tiir ay u tahay tilmaamooyin la dhihi karo dadku way ilaashadaan teknolojiyada blockchainka isticmaalo. Annagu baan ka mid nahay bahda Crypto Somali TV iyo dadka dunida ku nool oo dhan, qof walbana uu isticmaali karaa. Laakiin kuwo kale ayaa jiri karo malaayiin public, private, hybrid, consortium iyo public intuba afartan ayaa hadda loo kala saaraa. Hadda shirkadaha ugu waaweyn ee bankiyada dunida hadda oo kale iyo IMF tu waxay u ololeynaysaa hadda muuqaalkan idinkula wadaagaya waxaa ka mid ah inay samayso private blockchain iyo hybrid iyo consortiumkan inay isku darto, publica ay ka saarto. Inta sheekada public ay maqan tahane wax isla yaalla meesha ma laho. Cabdisalaan intuu diray yaa og waaya, kuwa nodeka ku ordaya bisa og oo anigane ma ogaa kari. Ee marka maxaan ka aamina waa marka ilaa meesha markii koowaadbo aaminidii ciladu ka dhacda. Laakiin wixii su-aalaha weli waydun soo tuuran karaysaan. Lacagaha cryptona, saaxiibkay Cabaas, guud ahaan ayaa laisku yidhaahdaa, gaar ahaanne guud ahaan lacagaha crypta laisku yidhaahdaa oo waa ay sii kala baxaan alts iyo waxay u kala baxaan Bitcoin oo isagu ah kii ugu horeeyey ee su-aashii ugu adkayd ee dhinaca computer science jaamacadaha dunida sideetamayadii ilaa maalintii 2008-dii bishii sideedaad taagneed xalliyey, oo ah anigoon ku aaminayn, adigoon i aaminayn, aanu wax isdhaafsanno, waxaan isdhaafsanana public ha noqdaanoo qof walba oo dunida ku nooli ha arko, xaqiiqna ha noqoto waxaan kuu soo diray inaan adigu leedahay oo kugu soo wareegeen, anne aan wixii soo wareejiyey. Waa su-aal aad u adag. Qolo saddexaadna meesha lama rabo, aniga adigoo toosa waaye. Waxay noqonaya in lala yimaado consensus qaab dowladeed ay waxaasi ku shaqayn karayaan. Farsamooyin Byzantine fault tolerance la yidhaha ayaa jiro oo aydun casharadaas ku baran kartaan haddaad doonayso in gudaha usii dhaadhacdo iyo qaabka teknolojiyadda u shaqayso, oo iyaguna aan casharo publica isla markaana master degree ah oo qofkii fahma lacag walba oo digital oo dunidan ku nool iyo dhaqaalaha meesha u socdana uu fahmi karayo, qof aan sintii kaga rabanaysan jirin oo qura oo aan rabo in ay u noqoto wixii aan naqaano in asxaabta aan ku saacido. Ustaad, soo dhawaada asxaabta. Weli wixii su-aalaha ay aydun isleedihiin dhalinyarada Soomaaliyeed waa uga faa'iidaysan karaan hadday noqoleed in si caalami ah ayadoon iswiifa xaniban ay ka boodayaan loona isticmaali karo wax alaala waxay doonto oo dunidani dhaqaale ahaan aad ugu soo biiri karto, iyadoo hantidaaduna xor tahay, adiguna aad ka xor tahay in qolo jifo jaq ah aydun hoos fadhiidaan. Weli su-aalihii waan idinka sugayaa. Waxaan isleeyahay bal weli asxaabta Reer Facebook, bal ha soo tuurtaan su-aalahoodo, caawa ha ka bogtaan su-aalaha. Asxaabta isticmaasha blockchain wallet, waxaan idinkula talinayaa inaydun iska dhaaftaan. Blockchain wallet iyo Bitcoin labay kala yihiin. Lacagaha cryptocurrencyga technolojiyadda blockchainka wata iyo blockchain company Ingiriiska ku yaal waaye, laba ayay kala yihiin, waana website server ku orda. Haddii websitekaas dansan yaane, Bitcoinka meeshaas ku yaala adiga malihidee, ogaaw, ayakaa iskale, maadaama server ku damay. Laakiin marka aad adigu soo dejisato oo mobilekaaga ama computerkaada ku soo dejisato, adigaa iskale. Telefonkaada hadduu bateri laayahay, waa awoodaa kaarika charger gashane. Hadduu computerkaada dabla-aan la dameeya, charger gashane, internetka ku xiran tahay, waxaa doontaa dire, waxaa doontaa lagu soo diraa. Soo diriddu dhibaato ma leh, meel walba ay noqoto, wixii lagu soo diro waa lagu soo diray oo addressku waa public oo ciidina kaama xigta. Laakiin ammaanka websitekaasi waxaa lagu sameeyaa waxa la yidhahdo phishing, oo ah waxaa ka kalluumaysta qolooyinkan hackerska, waxayna joogaan Telegramyadan aydun dhex orodaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo boqolaal Telegramo meel u socto, meel ay socotaan la aqoon, oo sawirro aan la garanayn ay dadku taabanayaan. Taasina ay keenayso in trojan telefonkaada qaybta dambe ka furma, walletkii aad ku isticmaalaysay, maxaa la yidhahdaa, websitekii blockchain wallet oo kalene la qaato addresskii iyo emailkii, isla markaana lacagtaada adigoo arkaya hore loo qaato. Binance license iyo passport ma rabto, soo maaha? Marka aad, Cabaas, aad isticmaalaysid limitka laba xabo oo Bitcoin ah kaama rabto. Laba xabo Bitcoinna waa lacag aad u fara badan oo ogaaw waxay noqonaysaa 11 plus 11 ababay 22, 23,000 oo dollarka Maraykanka. 24 sac ma ku sameyne in aad geyso kana soo dirto. Hadba waxay ku xiran tahay qiimaha dollarka, kuma xira dollarka aan ku ayaan ka wadaa, waxay ku xiran tahay limitka laba xabo oo Bitcoin ah. Soomaaliya haddaad ku nooshahay, wallet aad ka samaysatid, isla markaana aad tiraahdo, maxaa la yihahdaa, aan iraahdo walletka markaad samaysato oo aad ku xirato qaybtii aan kuu sheegayay securityga ee Google Authenticatorka, laba Bitcoin lacag aad u fara badan waa 20 iyo dhowr kun iminka marowsa. Laakiin mar walba 24kii sac waxaa la ogol yahay ilaa laba Bitcoin inaa meesha geysa kasoo saarto adigoon sharci u baahnayn. Laakiin haddaad tahay nin Soomaaliya oo gacantiisu culus tahay, Soomaaliya aad ku nooshahay, laba Bitcoin ka badanna aad doonayso, waxay noqon doontaa in si gaar ah ayaga aad ula xiriirto totally, gaar ahaan applicationkooda verificationka ah ma lahan lazy ogolaanshaha Soomaaliga basaboorkiisa. Laakiin qaybta dambe ee farsamada waxaa jiro dad qabta oo sameeya. Inkastoo taas ay dhinac cillad ay iiga dhacday, aan anigu wiil ay cillad kaga timid account uu kulahay, lacag kaga xanibneyd, aanu lacagtiisa uga soo saaraynay, isla markaana aan weydiinayna bal basabortkiisii, sharciyadiisa oo dhan aan geynay si lacagta loogu aqoonsado inuu isaga lahay markiisa horeba, oo sidaas ay uga soo baxda. Laakiin ciladaas iyada naftigeedu in idinku dhicin waxaa waaye in aad Google Authenticatorka ku xirataan. Waan idin tuugaa, ku xirta Google Authenticatorku, waa ammaan. Muuqaalku waa iska yaryahay, mise soconaa? Waxaan 5 daqiiqa dhamayn soconaa. Sida si fudud u fahan, 16ka eray ka qoro ee back upka ah, ku xiro accountkaada, khalaas. Xataa haddaa qolo kale passwordka siiso, hooyadeeda ka tahay inay furaan, lacagtaas meeshaasay ammaan ku tahay. Lix lambar ayuu Google Authenticator ku bixiyaa oo 60 59 biriqsi ah oon cidina kaa dulqaadi karin. Marka waxay ku noqonaysaa chance aada u weyn. Marka waxaa waaye laba xabo Bitcoinane, Cabaas, waa lacag aad u culus, kastoo ay dhinaca crypto marka loo fiiriyo ay lacag aad u weyneyn ahayn oo boqolaal kale oo la awooda ay jirto, inkastoo lacagteena ugu cusleed ay forex oo aan meelay u socoto la aqoon ay iska qaadato. Ana ka xumahay asxaabtii iyadana lagu garaafeeyey suuqaas dhinaca forexka markay noqoto. Wixii kaloo su-aalaha waad ila soo wadaagi kartaan inta muuqaalku noo sii socdo, oo aad is dhihi karaysaan weli waxbaad u baahan tihiin in laidinkaga sheego arrintaasi, oo ay noqoto in aad la ficil gari karaysaan sababta iyo qaababkeeda kala duwan iyo nidaamyada aydun u mari karaysaan. Waana dhinaca farsamada wixii ah oo ku saabsan qaabka uu u shaqeeyo teknolojiyadda iyo gudagalkeeda guud, waxaydun ku baran karaysaan casharadan dhinaca xormooyinka silsiladaha, oo iyaguna casharo kale ah oo qaabka teknolojiyadda u shaqeyso, qaababkeeda kala duwan iyo nidaamyadeeda ay tahay. Maanta ama caawa, inta xilli weliba ay ku noqoto iyo waqti welibaba, waxaanu joogaynaa: ma awoodaa in aan ka dul tilaabi karaa anigoo Baraawa jooga ama Garawa ama Hargeysa, inaanan u baahan systemka SWIFT, galbeedka qof ku nool meel allaala meeshuu ka joogana awoodi karaya intii aan doono inaan soo gaarsiin karo isaga?
Muhiimaddu waa taas, wayna dhacaysaa. Waxaana fududeeyey technolojiyada blockchainka iyo cryptocurrency-ga. Fahankeeda iyo ammaankeeda oo qura ayaa adiga u baahan tahay. Ganacsado ma tahay? Waad xamili kartaa inaad aqbasho, awooddo, iskuna daydo percentage lacagtaada iyo ganacsigaada ka mid ah inaad tiraahdo waxaan ku qaadanaa Bitcoin. Gaari ma wadaa? Tagsiina maa tahay? Haa. Asxaabta qaarkood ka qaado EV, waxaad tirahdaa EVC meesha iga siinaysiin caaw USDC ga ama USDC waa toole iga siiya, sababtoo ah waxay ii fududayne in international payment aan sameeyo, aan dunidaas kale aan la ficil galo. Ayaguna xaggee ka keensan karaan? Waxay ka keensan karaan haddii ale suuqa Diamond BTC ama Hon Exchange, nuucay doonto ayay kasoo gadan karayaan. Markay soo gataan maxay u noqonee? Waxay u noqonee dad dunida oo dhan wax la qaybsan karayo, ayadoon ciidina aysan ka hor istaagi karin. Muhiimadduna waxaa waaye, ma kusoo biiri karaa dhaqaalaha dunida iyadoon dhibaato iyo walwal aanan ka qabin inaan la kulmo mustaqbalka? Taas ayaana hadafka ugu weyn ah Crypto Somali TV. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Xamar, Muqdisho, gobolada waddanka, 18-ka gobol ee waddanka oo dhan, meel walba kaga nool iyo deegaanada Soomaalida oo dhan, waxaanu awoodi karaynaa in wax allaala waxaan doonnaa aan ku dul samayn karno internetka iyadoon ciidina naga hor istaageen, isla markaana aana awoodi karayno in aanu isku saacidno, qoladii aan ku saacidnana aanan hubsan karno in meeshii aan wax ku saacidnay si toosa ay u gaartay, oo ayada naftigoodu muhiim 100% ah. Dowladda Soomaaliya hadday aqbalaysane way noo samayn kartaa shilinkii Soomaaliga ahay oo ERC20 token ah, isla markaana noo sii fududaynayaba in dunida digitalka aan si degan oo sharaf lena aan ugu sii dhex noolaano. Laakiin taas lagama sugaayo caataka quutayaasha qaybta waxaa waaye IMF kada, laakiin IMF iyada naftigeeda waxay taagantaha dunida digitalka loo guuro. Marka qasab wayba ku noqon doontaa dowladda Soomaaliya inay soo samayso shilin digitalehe. Masaaday kontaraada sii doontaa mise waxay sii doontaa EVC ama anirado iyo maxaa la yidhaha eDahab? Yaa la sii doonaa kontaraada? Qoladaasoo quraan sugayaa mooyaane, waa hubaa in shilin Soomaaliya oo digitaala dowladdu ay jidka kusoo wado, laakiin kan ay soo wado ee xarunta dhaxa leh qoladii lagu wareejin lahaa iyada naftigeeda waa arki doonaa, oo raadkeeda maalin buu soo caddaan doonaa. Waana ogaan doonaa insha Allah raadku siduu ku socdo iminka iyo oo natiijadu say noqon doonto. Weli waxaan isleeyahay asxaabta, wixii kale su-aalaha aad qabtaan qaybta hoose waad kusoo reebi karaysaan, oo muuqaal kale ayaan dib isugu imaanaynaa, aan si aada usii wadan falanqaynayna. Binance lacag meeqaa ku habboon inaan ku bilaabo marka boorso? Wallaahi maxaa la yidhaha saaxiibkay Cabaas, barashadu waxay ku xiran tahay casharadan inaad soo fahanto, oo dhowrkan cashar ah ilaa 7 cashar waaye. Haddaad soo fahanto, waxoogaa yar oo aad ku baraatikayso aad hesho oo aad baraatigarayso, hadda waxay ku xiran tahay lacag guud ma lagu tilmaami karo. Waxaanan kugu tilmaami karin waxa waaye oo qura oo ixanibayo waxay tahay maadaama anigu la taliya dhaqaale aanan ahayn, shahaadana aan u haysan, dhibaato kalena iga soo bixi karto. Waxaan kalifi karaa, waxaad samayn kartaa oo qura laba neef oo geela nin suuqa saaka la istaagay iyo nin 10 neef oo geela suuqa saaka la istaagay galabta isku faa'iido maaha. Adaa yaqaana faa'iidadaada iyo bolisiga aad rabta inaad ciyaarto. Qaabkaasna casharo kalaa jira iyo nidaamyo kale aan u marno, laakiin muhiimaddu waxay tahay adigu maxaad is leedahay faa'iidadaada? Ma $1, ma $2, ma $3, ma $100, ma $1000, ma 200? Ninaa maalintii $100,000 faa'iidaa qaata, laakiin 100,000 ee faa'iidada uu ka qaato meeqa milyan oo daba wadaa waaye? Ma awood. Waxay ku xiran tahay adigu maxaad awoodi kartaa, maxaase soo noqodkaada. Xisaabna waa waxa public waaye, cid ay ka qarsan yihiin Ilaahay abuurta male. Suuqaad imaane, khalaas, waad kaalkul garayne, waxaad leedahay ob waa sidee xaalka suuqu, intay wax ka jiraan, intay wax u jiraan oo qura ayaa kaa badan. Oo tusaale oo kale waxaanu eegaynaa mail mar kale Chainlinka ayaan ku noqonaynaa. Tusaale waxaan dhahay graafka abala hal sano ka hor, annaga sanadkan nasiibkeena aada u wanaagsana, areada $1, $2 aan kasoo helnaan filaya. Ha, $2 iyo jajab, $1 iyo jajab, area $2. Ha, asxaabtii Crypto Somali TV ku xireed ee casharada dhinaceenan YouTube-ka ayaana janiskaas soo heshay oo aada uga taaj. Ilahay ha u barakeey asxaabtii janiskaas heshay oo Ilaah ku xafido. $2 ugu yaraan adiga tusaale ayaan ka wadaa. Saaxiibka Cabaas waxaan isleeyahay Calculationka si uu u fahmo, waxaad u fahmi kartaa uu qoro waxaa waaye coinkaana laga yaabaa. Tusaale, waxaad soo gadatay isagoo $2 bishii Maarso ee sanadkan. Waxay ahayd maalmihii ugu xumayd ee dunidu madaxa isla gelaysay, inkastoo cryptona dhaawac culus uuna soo gaaray bishii Maarso. Waxaa waaye bishii saddexaad ee sanadkan. Malaayiin boqolaal kunna maalinta waa dhimanaysa, dhowr iyo toban kun miya ka badana, 50,000, 30,000 miyaa dhimanaysa dunida kala duwan saf markii corona. Oo Ilaahay ilaaha mahaddaasna Soomaalida dhinac marsiiya, laakiin geerida intaa leeg tiradeeda inkastoo dad u galaaftay. $2 Chainlinki kasoo gadatay bishii Maarso, 15 $20 isaga gaday bishii aanu soo bishan gudaheeda. Lacagtaadii waxaa dareemi 20-kaada dollar maanta oo kale ku fiicnaa lahayd, maalintaas ku fiicnaa lahayd, laakiin weli maantaba maalin kale ay noqon kartaa oo laga yaaba in $30 uu tago 3 bil ka bacdi. 20-kaadar xataa hal xab iyo jabka hadda kuu noqon karayso, laakiin waxay kula tahay nina macnaha waxaan ka wada iga raali noqo oo hadafkaygu ahay maaha lacagta inaan tusnaada. Ninaa $2 kusoo gatay, $20 ku arkay, iskana gedin, welina haysta, oo hadafkiisu uu sanadkaanba ahayn. Wuxuu taagan yahay 2020-kaa gatay soo maahaa, 2023-ka waxaan isu imaanaynaa. Hadafkaadu marka uu noqdo 2023-ka waxaan isu imaanaya, tan waxay noqonaysaa markaas hanti aad rabto in aad muddo dhigato. Soomaalidu way nagu adag tahay shekaas, inkastoo qaabka booska iyo dhulka waxaasaan u naqaanaa. Tusaale oo kale waxaan ku noqonayaa Bitcoin aan u noqonaa markaan oo kale, oo aan idin tusayaa hadafka muddada dheer, ujeedka iyo guulaha laga gaaro one year. Isla bishii Mars oo kale aanu areadeeda tago, maya, weli waa iga diiday yeeli. Bishii Maarso Bitcoin dad ayaa waxay ku heleen nasiibkooda aada u wanaagsanay 3000 iyo muxuu tegay, iska dhaafay, 4000 ba kasoo qabo. Waxaan aan buuqa 4000, 3600 ayaan ku 600 miya meelahaas ku arkay. 5000 ayaad bishii Maarso ku gada, 4000 aad kusoo gadatay bishii Maarso ee sanadkan, 4600 oo doolarka Maraykanka ayaad haysatay. Laakiin maxaad heshay bishii sideedaad ama areadan highga u tegay oo kale? Maruu muxuu tegay ka gadaal, waxa uu tegay 11,000. Kasoo tag highgiisa. 12,000 iyo 4000 aana haysatay, 12,000-na meeshaanay maraysaa iyo 200 iyo above. Waana meeqo? Afaraad, saddex, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, 5 bilood kadib waayo. 4000 oo 5 bilood kadib noqonaysa tan or soo qabo. Qamaar lay aadi kartaa bisoo qura ayadana, ama horaa loo qaadanaa ama habar hooyadeeda ka tahay inaad ku dhaxay karto qamaar lacag intaas la eg meeshaan. Laakiin marka suuqu go-aan ku gaaro oo waxaan ciidana aysan kala lahayn, suuqa spotka aad joogto, waxay ku noqonayaan meeshaad doonta inaad la qabato, waqtigaad doontana aad go-aankeeda aad leedahay. Laakiin nina ilaa iyo iminka iska haysta hadeertaanu iskaba gedin oo taagan 50,000 ayaan ku sugayaa, anigana kow aan ka ahay, 50,000 ka badan isaga gedin maayo Bitcoin. Laakiin muddo ayay u baahan tahay inaan sugo. Sanadka 2021-kana waan helaynaa in 50,000 aad ku aragtaan waxaan iminka 11-ka ku joogo. Laakiin waxay u baahan tahay qura suuqa oo isruxa oo iyo isagana dhinaca kale dollarkan oo ruxmaya oo isaguna caleentiisu ay dhulka ku daadanayso. Laakiin mar kale ayaan jeclaa muuqaalka inaan faa'iideeyo. Wixii kaloo su-aalaha, weli wax su-aalaha aad haysataan asxaabta, waad mahadsan tihiin ayaan dhammaantiin idin leeyahay. Welina meeshu waa iska hawd, hawdkeeduna ma wanaagsana in lagu fogaado. Saan oo kale mar kale waxaan jeclahay in muuqaal kale aan ugu kulanno, cabaar ku falaqayno wixii aad qabtaan ee ku saabsan qaabka weli looga faa'iidaysan karaa ayaan joognaa. Asxaab fara badan inuusan muuqaalku gaarin ayaa macquula, oo su-aalo fara badan ay qabaan oo weli aysan leeyihiin of Crypto Somali TV uun waxunbay ka hadashaaye, maxaa waay sheekadan annaga meel u socoto, meel ay ka socoto weli maynan qabane, meel ay ka socotay, meel ay ka socoto waxaad qabane. Wixii su-aal aad qabto qaybta hoose bis isaga reeb, waan kusoo gaari doonaa noocay doonta ha noqoto, ama aanu kugu soo gaarno in muuqaal su-aashaadii looga dhex jawaabo, ama in ayadoo live aanu is aragno, ama in qoraal ahaan aad ku hesho jawaabtiyada naftigeeda oo ah jaris aad wanaagsan. Muhiimaddan waxaa waaye wadajir aan wax isu wadaagno oo yaynan isku noqon dad ayaguna isdhaca, duniduna ay dhacdo. Hadda odayaal iyo duniyana dhaceeyo, aanu kasoo dhammaano dhaca odayaasha iyo dunida. Muhiimadda ugu weynna ee Crypto Somali TV ee ay higsanaysana waxaa ka mid ah inaanu kasoo weynaano taas. Waana saaxiibkii siidkooda dhahayo crypto weli waa iska hawd.
Crypto weli waa iska hawd, hawdkeeduna ma wanaagsano. Intii aydun haddii ay su-aaluhu intaa idinkaga yihiin, toddobaadka dambe ama 24 saac, 48 saac kadib mar kale ayaan jecelahay qaybtan inaynu ku kulanno, sababtoo asxaab fara badan ayay qaybtani u fududahay in su-aalahaada waqti horena ay soo tuurtaan, muuqaalkana ay la ficil galaan. Asxaabtiina u share gareeya. Haddaad adigu wax ka faa'iiday, wax uun ka fahantay, u ogolaa walaalka kale ee Soomaaliga ah isaguna inuu wax ka faa'iido, waxna uusna ka garto, isla markaana xataa hadduu ka faa'iidi waayo ay u noqoto su-aal isweydiin, war waxaa laga hadlaya maxay yihiinoo, kadib isagu lafihiisa uu Google-ka uga baaro ama internetka gudaheeda uu uga baaro, si uu malaayiin kale oo jawaabo ah uu usoo helo, u noqoto in uu awoodo isagoo Soomaaliya inuu samayn karo international payment aan cidina ka hor istaagi karin, Swiftna ka xawaaro sarreysa kana raqiisisan. Haddaad 1 bilyan ku bixinaysid $3, weli isweydiinteedu waa ay jirtaa, waana arrin u baahan in dad fara badani ay ka qayb qaataan. Saaxiibkii sidkooda dhahayo idinkuguma wacayo jifojaq ama scammer. Ballanteenu waa jifojaq iyo scammerska inaan iska qabano, isla markaana aan wax wadaagno. Wixii su-aale aad qabto qaybta hoose ku reeb, la wadaag gruubyada, gaarsii asxaabtaada kale, la share garay. Intii aad is dhihi karto way u habboon tahay inay muuqaalkan uu gaarane sii gaarsii, si aad inta aad faa'iiday iyo in ka badanba iyaguna aan uga sii faa'iidaan oo ay ku dhahaan ob war xogaha nala soo wadaagta xaggee baan u raadinaa. Haddaa muuqaalkan si random uu kuusoo gaarayo oo qaybaha dambe aad kasoo gaarto aad tiraad war ninkan sida Cali dhahay wuxuu ka hadlaya weli ma qaban, soo booqo crypto.com. Qaybta muuqaalkan hoosteeda ayuu yaallaa linkiga. Casharo aan cidina hal sinti kaa rabin ayaad ka heli doontaa, isla markaana kuu fududaynayo in waxaan aan tilmaamayno oo dhan waqti hore aad la qabsato, oo iyadana chance ku ah. Waana saaxiibkii Sidko marka laydin dhahayo hawd waayo crypto yaana lagu fogaan. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, intaanan kulmaynaa, haddaan kulmaynaa suginta aanan ku kulmi doono mid kale, waxaa iiga horeeya inaanu u noqono bal qaybihii ugu dambeeyey ee suuqa iyo xaalkiisa iyo waxaa isbedelay. Waxaanu arki karaynaa lacagta guud ee market capka ama lacagta guud ee crypto noogu jirto inay tahay 368 bilyan oo dollarka Maraykanka. Bitcoin dominanceguna ay hoos usoo dhacdo, 58.9% ay maraso, 1% iyo jajab ay dhumisay. Waxaan arki karaynaa coinanka chance-kii ugu wanaagsanay maanta siiyey asxaabtii baxda Crypto Somali TV ku xiran, iyaguna ee chance-yada dhinaca sarifka ku jiray. Waxaa ka mid ah Tether oo 14% cerka isku soo shareeray. Yaa kaloo asxaabta ku xiran oo laysdhihi kara coinanka amiinka ah? Zilliqa oo 10% cerka isku soo shareeray, Enjin Coin oo isaguna 9% cerka isku soo shareeray, Compound 7%, Maker, Verge iska dhaaf, bamanamka Digibuy isagu naftigiisu 5%, Bitcoin SV 4%, Wave ayaa moodaa momentumkiisu weli inuu socdo, 4.52% ayuu soo qaaliyoobay. Ethereum isagu naftigiisu waa soo qaaliyoobo, $4 iyo jajab ayaan dib ugu soo noqono, 390meeye ayaanu kasoo noqonay. Aada u wanaagsantaa mar kale $4.05 inuu soo jaro oo ah derbi aada u wanaagsan. ETH oo loo yaabo in $4.25 neh aanu 24-ka saac soo socdo aanu ku kulmi doono hadduu Eebe idmo. Raven Coin isagu naftigiisu 3.37% ayuu soo qaaliyoobay. Monero 100-kii ayaan dib ugu noqon doonaa, inkastoo aanu soo taabano oon kasoo dhiibgarownay oon kasoo noqonay, 3.24% ayuuna soo qaaliyoobay. Oo kale ayaa kaloo laisdhihi karaa Golem isaguna oo kala coinanka waaweyn laba laba way iska wanaagsanayd maanta crypto dhan. Waxaad moodaa meeshii la daraba chance uu ka jiro si uun loo faa'iidayo oo khasaaraba aysan jirin oo iska yar tahay coinanka waaweynka ah. Waxaana eegi karaynaa dhinaca Bitcoin ahaanta yaa aada u raqiisoobay, soo qaaliyooba aan ka wadaa, maadaama dominancegu hal iyo jajab ku dhawaad uu dhumiyo Bitcoin. Ethereum ayaa 2%, 2.74% dhinaca Bitcoinka soo qaaliyoobay. Bitcoin SV ayaa 3% isaguna soo qaaliyoobay. Kuwaan hal hal ay soo qaaliyoobeen. Crypto.com, Cardano, Binance iyo Tezos ayaad muddaa 2% inuu soo qaaliyoobay. Monero isaguna 2.50 iyo 53%. Iska hawd, hawdkuna ma wanaagsana. Yaqaano bamandam bamandam uu dhaa ustaad, Ilaahay ajira ka siiye. Qolooyinkan Telegram groupka iyaguna bamandam wax la yidhaha sameeyo, waa soo daraan, waa sii daraan lacag waalan iyo dad dhagala oo ayaga bis meeshay dhahaan wax ka gata ka gata.
Aan iska taajirayno, xoogaa lacag iska haystaan. Waxaa waaye nin lacag haysta, nin lacag haysta loo maqlaaye. Crypto Somali TV ba qof maqlaayo male. Marka xafiis Xamarka furna la lacag garantiya la bixinaan, lacagta iska soo shubaya. Yaa og waaye, ilaa garan doona. Hawd waaye meeshu, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado. Aan asxaabtii siidkooda dhahayo, muuqaalkan intaan ku kulmi doono, la wadaaga asxaabtiina, usii share garay. Haddaan ugu cusubta dhinaca YouTube-ka, share-ka iyo subscribe-kuba wax weyn ayuu kusoo kordhinaya Crypto Somali TV. Su-aaluhuna waxay noo noqon karayaan kuwa noo ballaarto oo aan si cilmiyana aan gudaha ugu sii galno maalin waliba. Wixii kale su-aal aad qabtaan qaybta hoose ku reeba. Sidaas iyo nabaadino nonu kulateen iyo amaan Allah. Crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsana.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu. 100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, 100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy.